Dhawaad.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة صاد baa iska bilaabaneynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Suuratu Saad baan u tarjumaynaa af Soomaaliga oo kitaabka aad arkaysaa baan ka akhrin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Walaalayaal, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Kitaabkan baan akhrinaynaa oo af Soomaali loo tarjumayo. Kutubta sharaxday tafsiirka ama Ibnu Kathiir ama Sacdi ama Tabari ama way badan yihiin. Annagu kan ayaan dooranay. Marka waan soconnaa, tareenka khayrka ha ka harin. Suuratu Saad ayaan iminka maraynaa oo dhammaynaynaa maanta, isla haddaba dhamaynayna insha Allah, saacad iyo xoogaa ayaan ku dhamaynayna insha Allahu tacaala. Walaalka iyo walaashayay, ha ka harin tareenka khayrka. Qur-aanka inaan dhammaynaan rajaynaynaa. Rubcii koowaad baan dhammaynaynaa insha Allahu tacaala hadda oo Birabbinaas aan kasoo bilownay. Yaasiin waxaa nooga dhiman Suuratu Wasaafaat keliya nooga dhiman. Fadlan nala faafi khayrka iyo wanaagga iyo sharafta. Hal qof hadduu nala daawanayo, anagu meeshaan adduunyo kama helno, keliya wanaagga inaan faafino. Xumaanta dadku 2,000, 5,000, 10,000, dhowr iyo 10,000 baa soo geli jirtay, laakiin yaraa oo yaraa inta xaqa jecel, yaraa inta khayrka jecel, yaraa inta khayrka faafinaysa. War khayrka nagu dhiirigeliya, idinkuna ka qayb qaata oo diinta u kalaya oo aan diinta isku dhiirigelino, oo iwaani oo aan kuwaaniyo, oo Allah iyo xasuusi aan ku xasuusiyo, oo sunnada rasuulkeena iyo xasuusi aan ku xasuusiyo, oo Qur-aanka iyo xasuusi aan ku xasuusiyo. Sharafteenaa ku jirta. Wa innahu ladikrun laka ay la sharafun laka waliqawmik. Qoomkaagana sharaf buu u yahay. Waatana sharafteena. Soo dhawaada aabe, wiilkaygii sharafta lahaayow, Yaxya Cabdiraxmaan oo ah ustaadkayga aan wax ka baranaya. Soo dhowow aabe, maa sha Allah, waa sharaf iyo karaamo.
سورة صاد مكية. من مقاصد السورة ذكر المخاصمة بالباطل وعاقبتها. التفسير.
Haya, kor qod codka.
Suuraddan waa suura makiya, Suuratu Saad, waxayna ka hadlaysaa murankoo lagu murmo baatilka iyo ciqaabka lagu ciqaabayo.
Xagee maxay ka hadlaysaa suuraddu? Almukhaasamatu bilbaatil wa caaqibatuhaa iyo ciribta, soo maha?
Iyo caaqibadeeda.
Yani wacaaqibatuhaa, soo maha? Waxaa lagu sheegay suuradda almukhaasamatu
Muranka iyo dooda lagu doodo baatilka iyo ciqaabkeeda.
Wacaaqibatuhaa wacaa ciribteeda.
Iyo ciribteeda.
Ciribta baadilka lagu doodo, lagu murmo xaqdarrada, ciribta cirib xumada ka dambaysa. Waayahay, maa sha Allah. Soo jeesto, focus.
صاد والقرآن ذي الذكر. صاد تقدم الكلام على نظائرها من الحروف المقطعة في بداية سورة البقرة. أقسم بالقرآن المشتمل على تذكير الناس بما ينفعهم في دنياهم وآخرتهم. ليس الأمر كما يظنه المشركون من وجود شركاء مع الله.
Saad waa waxaa weeye xarf weeye, xuruuf uu wuxuu la mid yahay badan oo Qur-aanka lagu bilaabay oo waxay ku tusinayaan mucjisada Qur-aanka. Wuxuu leeyahay sheikha: taqadama alkalaamu calaa nadaa'iraha min alxuruufi almuqatacati fi bidaayati suurati albaqara. Waxaan kaga soo sheegnay xuruuftan muqatacada suuratulbaqara bilowgeeda.
Xuruuftan go alif laam miim saad qaaf nuun waxaan kaga soo sheekaynay bilowga suuratu maxay?
Suuratulbaqara. Aqsama bilqur'aani, waxaa lagu dhaartay Qur-aankii almushtamili ee ku koob
Walqur'aani buu yidhi, Qur'aankaa ku dhaartay. Haye.
calaa tadkiiri annaasi, dadka in lagu soo xasuusiyo, bimaa yanfacuhum, wixii anfacayay, fii dunyaahum, adduunyadooda, wa aakhiratihim, iyo aakhiradooda.
Idan Qur'aanka Ilaahay baa ku dhaartay, maxaa yeelay Qur'aanku wuxuu na xasuusinayaa waxaa noo fiican adduunya aakhiro. Fi tadkiiri innaas bimaa yanfacuhum fi dunyaahum wa aakhiratahum. Khayr Allah siiyo kulligiin, walaalihin gaarsiiye. Haye.
Laysa alamru kamaa yadunuhu lmushrikuuna, arrinku ma ahan say u malaynayaan mushrikiinta oo min wujuudi inay jiraan shurakaa maca Allahi, ilaahay shurakaa inay la jiraan.
بل الذين كفروا في عزة وشقاق. لكن الكافرين في حمية وتكبر عن توحيد الله، وفي خلاف مع محمد صلى الله عليه وسلم وعداوة الله.
Laakiin ilkaafiriina, gaaladii, waxay ku sugan yihiin fii xamiyatin, waxaa weeye waa madax adayg iyo watakaburin iyo iskibrin, can tawxiid illahi, ilahay kelinimadiisa.
Iyo wa fii khilaafin, waxay kasoo horjeedaan, maca Maxamedin, Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, iyo wa cadaawatin lahu, cadowtinimo weynna way u qabaan.
كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
كم أهلكنا من قبلهم من القرون التي كذبت برسلها فنادوا مستغيثين عند نزول العذاب عليهم، وليس الوقت وقت خلاص لهم من العذاب فتنفعهم الاستغاثة منه.
Kam ahlaknaa, meeqa ayaan soo halaagnay, min qablihim, oo iyaga ka horreeyay, min alquruuni, ee qarniyadii, allatii taasoo kadabad soo beenisay, birusulihaa, rusuladeeda soo beenisay, fanaadow, waxay qaylinayaan, mustakiifiina, iyagoo gargaar dalbanaya, cinda nusuuli cadaabi, cadaabka markuu kusoo dego, calayhim, dushooda. Walaysa alwaqtu, waqtigaasna ma ahan waqti khalaas, waqti ay kaga badbaadi karaan, lahum min alcadaabi, cadaabkaas, fatanfacahum, ay anfacayso, alistiqaathatu minhu, inay gargaar ka dalbaan.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
وتعجبوا حين جاءهم رسول من أنفسهم يخوفهم من عذاب الله إن استمروا على كفرهم. وقال الكافرون حين شاهدوا البراهين على صدق ما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم: هذا رجل ساحر يسحر الناس، كذاب فيما يدعيه من أنه رسول من الله يوحى إليه.
Fatacajabuu, waxay ka yaabeen, xiina jaa-ahum, markuu u yimid, rasuulu min anfusihim, rasuul oo iyaga ka mid ahan, yukhawifuhum, ay ku cabsigeliyeen, min cadaabi illahi, cadaabka Ilaahay, in istamaruu calaa kufrihim, hadday sii wadaan gaalnimadoodii. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladii ayaa waxay dhaheen, xiina shaahadu lbaraahiima, xujooyinkii caddeymay markay arkeen, calaa sidqi maa jaa bihi, runtii uu la yimid Maxamed, waxaan uu la yimid run inay yihiin, sala Allahu aleyh wasalam, Maxamed sal alay wasalam uu la yimid. Haadaa kani rajulun, nin weeye, saaxirun, sixroolaa, yasxaru nnaasa, ee dadka ku sixra, kadaabun fiimaa yadaciihi, been ka sheegaya wuxuu sheeganayo, min annahu, inuu yahay, rasuulu min Allahi, rasuul Ilaahay, yuuxaa ilayhi, ee loo soo waxyoonayo.
Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa laleeyahay sixroole. Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa la leeyahay beenlow, saaxirun kadaab, shaacirun majnuun, waa gabayaa, waa waalan yahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inamaa yucallimuhu bashar, waa mid wax la baray, waa la bare, asaatiiru lawaliin, khuraafaad buu noola yimid. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah muxuu dhib soo maray nabiga Ilaahay, rasuulka Ilaahay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
أجعل هذا الرجل الآلهة المتعددة إلها واحدا لا إله غيره، إن صنيعه هذا لغاية في العجب.
وانطلق.
Ajacala hada rajulu, ninkan wuxuu ka yeelay, alaalihata almutacadida, ilaahyadii badnaa, ilaahan waaxidan, mahal ilaah buu ka dhigay, laa ilaaha gayruhu, ilaah kale aana jirin. Ina saniicahu hada, arrinkan uu la yimid, lagaayatun fi lcajab, waa mid lala yaabo.
Ina saniicahu hada lagaayat min alcajab. Waxaan uu sameeyey Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waa wax lay aad u yaab badan. Oo waa maxay? Ilaahiyadii faraha badnaa yuu hal ilaah ka dhigay. 360 sanam ayaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalama Kacbada ka burburinayay markii fatxu Maka, Maka gacanta lagu dhigay, isagoo akhrinaya: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. 360 sanam ayaa dhex yaalay Kacbada, walaalayaal. Alkacba almusharafa, Allaata walcuza wamanaata athaalithata alukhra. Qaar baa dhagaxda, qaar baa eyda, qaar baa dixdigaha, qaar baa qoraxda, qaar baa macmacaanka, qaar baa kalluunka, midba wax buu caabudayay. Sanamyadii midkood dhagax buu caabudaya. Markuu yara dhagax ka qurux badan, ila markay safrayaan afar dhagax bay qaadan jireen, saddex dhagax dheriga ay wax ku karsadaan bay saaran jireen, midna ilaah ay caabudaan bay ka dhigan jireen. Dhagaxaas dhagax ka dhalaal badan hadday helaan waa tuuri jireen. Maanta waxay arkaysaa nin professor ah, prime minister ah, wasiir ah, maaliyadda ah, oo baalkiya madaxweyne ah, markaas wuxuu caabudayaa saca, lo'd u caabudayaa. Markaasuu kaadida lo'deeda ismarmarinaya, saxaradii lo'da ismarmarinaya. Waa professor, waa dhaktar, waa engineer. Inhum ilaa kalancaami bal hum adal. Xoolo oo kale alla yiri, ya waa xoolo oo kale, waaba ka liitaan. Ilaahyadii mahal ilaah buu ka dhigay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa lagu haystaa? Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayr. 13 sano ayuu joogay Maka. Muxuu ku lahaa? Quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. Wardhaha laa ilaaha ila Allahu Waad guulaysanaysaan, waad liibaanaysanaysaan. Adduunka waxaa ka talin jiray two super powers, Romans iyo haddii laa kudmaayo Persians. Furus iyo Roman ba adduunka haystay, walaalayaal. Carab waxba ma ahayn, waa liiteen, sanamyaday caabudi jireen, yani gabdhahooday aasi jireen. Waxay ahaayeen haddii laa hooyooyinkood iyo abtiyaal habaryarahood iyo kuwa maxaarimtooda guursada baktigay cuni jireen, dad liitoo la addoonsaday ahaayeen. Ilaahay baa min adulumaati ila annuur usoo diray inuu ka saaro mugdiyaalka jaahilnimada iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo gaalnimada iyo fisqi iyo dulinimada, oo iftiin iyo cize iyo sharaf u bixiyo. Walaalayaal, Ilaahay waa cizeeyey, caalamkii oo dhan bay gacanta ku dhigeen. Dariiqii baan maraynaa maanta, Soomaaliyey, caalamka gacantaan ku dhigaynaa. Ibkii Nebi Maxamed maray baan maraynaa. Xaqa u kaalaya, walaalayaal, kulligiin. Ilaahay aan rumayno, rasuulkiisa rumayno, oo Qur-aanka rumayno, oo diinta rumayno. Gaalahana la yaabto oo hana dheheen ma hal Ilaahay bay caabudayaan, ma Qur-aankay ku dhegan yihiin, muse hana caayeen, asal raacana dheheen. Kaalaya, walaalayaal, magicin jirin.
الرجل الآلهة المتعددة إلها واحدا لا إله غيره، إن صنيعه هذا لغاية في العجب.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
وانطلق أشرافهم وكبراؤهم قائلين لأتباعهم: امضوا على ما كنتم عليه ولا تدخلوا في دين محمد، واثبتوا على عبادة آلهتكم، إنما دعاكم إليه محمد من عبادة إله واحد شيء مدبر يريده هو ليعلو علينا ونكون له أتباعا.
Wantalaqa ashraafuhum wakubaraa'uhum, waxaa dhaqaaqay ashraaftoodii iyo madaxdoodii, qaa'iliina iyagoo kule liatbaacihim atbaacdooda: imduu calaa maa kuntum, ku socda arrinkaa ku taagneedeen, caleyhi idinku, walaa tadkhuluu hana gelinina, fii diini Maxamed, diinta Maxamed ha gelinina, wahbutuu calaa cibaadati aalihatikum, kuna sugnaada inaa caabudaan ilaahyadiina. Inamaa dacaakum ilayhi Maxamedun, wuxuu idin yeeray Maxamedu, min cibaadati ilaahin waaxid, oo in hal ilaah la caabudo, shay-un mudabarun, waa arrin lasoo maleegay, yuriiduhu wuxuu doonayaa, huwa asaga, liyacluwa calayna, inuu naga sarmaro, wanakuuna lahu atbaacan, asagana aan u noqono atbaac.
Wuxuu kugu yeerayay Muxamed Ilaahay caabuda oo sanamyada ka taga. Ha, Muxamed wuxuu rabaa inuu iska kaaya sarraysiiyo oo na hogaamiye noo noqdo oo madax noo noqdo, annaguna aan raciyad iyo shacbi iyo kuwa dabagala asaga aan u noqono. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal fiirsha, walaalayaal, waxaas, bal waxaa arka xaqdiidnimada.
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Kor u qaad, maxay isdil
ما سمعنا بما يدعون إليه محمد من توحيد الله فيما وجدنا عليه آباءنا، ولا في ملة عيسى عليه السلام، وما ذلك الذي سمعناه منه إلا كذب وافتراء.
ninkan ku
Maa samicnaa bimaa yadcuuna ilayhi, maana maqlan, maana hore usoo maqlin wuxuu nagu yeeraya Maxamed sala allahu calayhi wasalam, min tawxiid illahi, ilahay in la keli yeelo, fii maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, waxa aan ugu nimid aan kasoo gaarnay aabbayaashay kumaanan arag oo kumaana maqal, walaa fii millati Ciisa calayhi assalaam, iyo miladii iyo Ciise kumaanan maqal. Wamaa dalika aladii samicnaahu minhu, arrinkaas isaga aan ka maqnayna ma ahan, ilaa kadiban, been, wa iftiraa, iyo wuxuu iska sheeganayo.
been abuurad.
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
أيصح أن ينزل عليه القرآن من بيننا ويخص به ولا ينزل علينا ونحن السادة الكبراء؟ بل هؤلاء المشركون في شك مما ينزل عليك من الوحي، ولما يذوقوا عذاب الله فاغتروا بإمهالهم، ولو ذاقوه لما تجاسروا على الكفر والشرك بالله والشك فيما يوحى إليك.
Waxay dhaheen: ayasixu, masaxba, an yunazala calayhi alqur'aanu, qur-aanka in lagu soo dejiyo, min baynina, inagoo dhan oo joogna, wayukhasa bihi, isaga gaar looga dhigo, walaa yanzilu calayna, annakana aan lagu soo dejin, wanaxnu saadatu, annakoo madaxdii ah, asaadatu alkubaraa, madaxdii sarreeyey. Bal haaulaai almushrikuuna, ee waxaa kuwan mushrikuunta, fii shakin, waxay ka shakiysan yihiin, mima yunazalu calayka oo min alwaxyi ah, wax lagugu soo dejiyo waxyiga. Walamaa goortii yaduuqu ay dhadhamiyaan cadaab Allah, ilaahay cadaabkiisa, faqtaruu biimhaalihim, lagu kadiyey in cadaabka lala sugo oo loo dheereeyo waqtiga. Walow daaquuhu
ولما يذوقوا العذاب، ولما يذوقوا عذاب الله، يعني ما يصير من مية عذاب كده ولما مية
walamaa markii waayo ay dhadhamiyaan cadaabka Ilaahay, faqtaruu biimhaalihim, lagu kadiyey in la sugsiiyo cadaabkaas ee loo waqti dheereeyo. Walow daaquuhu, markay dhadhamiyaan ee arkaan cadaabka, lamaa tajaasaruu, Cala alkufri ee kumaysan sii madax adeegin gaalnimada iyo shirkiga billahi ilahay lagu gaaloobayo iyo washaki fiimaa yuuxaa ilayhi kameyna shakigana wuu ka ba'ayaa oo waxaa loo soo waxyeynayo inay run yihiin ayay ogaanayaan.
Marka maysa dhedhamin cadaabka Ilaahay. Fakhtaruu waxay ku kadsoomeen biimhaalihim, cadaabkii in loo kaadiyey oo loo kortay bay ku kadsoomeen. Walow daaquuhu, laakiin cadaabka hadday dhedhamiyaan lama
Lamaa tajaasaruu kumaysan sii madax adeegi lahayn.
Haye.
Cala alkufri washirki billah washaki fiimaa yuuxaa ilayhi.
cala alkufri washirki billaahi Washaki iyo fima yuuxaa ilayh.
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
أم عند هؤلاء المشركين المكذبين خزائن فضل ربك العزيز الذي لا يغالبه أحد، الذي يعطي ما يريد لمن يريد، ومن خزائن فضله النبوة فيعطيها من يشاء، وليست لهم حتى يمنحوها من شاءوا ويمنعوها من أرادوا.
Am cinda haaulaa'i mi waxay haystaan kuwani almushrikiina ee mushrikiinta almukadibiina ee beeniyey, ma waxay haystaan khazaa'ina fadli, ma waxay haystaan khasnadaha fadliga rabbiga alcasiizi ee awoodda leh, alcasiizi ee awoodda leh, alladii kaasoo laa yuqaalibuhu aana ka awood badinayn axadun cidna.
Soo bilow am cindahum.
Am cinda haaulaa'i am kuwan gaalada mushrikiinta almukadibiina ma waxay haystaan khazaa'ina fadli rabbika, khazaa'inta fadliga rabbiga alcasiizi ee awoodda leh, alladii kaasoo laa yuqaalibu aana ka awood badinayn axadun cidna, alladii kaasoo yuctii siinaya maa yuriidu wuxuu doono liman yuriidu ciduu doono siinaya. Wa min khazaa'ini fadlihi, khazaa'inta fadligiisana waxaa ka mid ah annubuwatu waa nebinimadii, fa yuctiiha wuxuu siiyaa man yashaau ciduu doono, walaysat lahum iyagana ma lahan xataa yamnaxuuha si u siiyaan man shaau cidday doonaan, wayamnacuuha una diidaan man araaduu cidda ay doonaan.
Lilaahi daru abiik, afkaaga cana lagu qabay, gees gees dhalay, maa shaa Allah, saasaan kaa rabaa abba.
ومن خزائن فضله النبوة فيعطيها من يشاء، وليست لهم حتى يمنحوها من شاءوا ويمنعوها من أرادوا.
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
أم لهم ملك السماوات وملك الأرض وملك ما فيهما، فيحق لهم أن يعطوا ويمنعوا. إن كان هذا زعمهم فليأخذوا بالأسباب الموصلة إلى السماء ليتمكنوا من الحكم بما أرادوا من منع أو إعطاء، ولن يستطيعوا ذلك.
Am lahum waxay leeyihiin mulku samaawaati mulkiga cirarka, wa mulku lardi iyo mulkiga dhulka, wa mulku maa fiihima iyo waxa ku sugan iyo inta udhexeeya. Fayaxiqu lahum waxay xaq u leeyihiin an yuctuu inay siiyaan, wayamnacuuna diidaan. In kaana hada zacmum hadduu yahay kan waxay sheeganayaan, falya'khuduu bilasbaabi ha raacaan wadooyinka almuusilati ee gaarsiinaya ila samaa cirkii, liyatamakanuu say u awoodaan min alxukmi inay ku xukmiyaan bima araaduu waxay doonaan oo min mancin oo diidma ah wa ictaa'in ama siisma ah, walan yastatiicuu dalika mana awoodi doonaan.
Marka ha koreen jaranjarooyin, falyartaquu fi lasbaab ya jundun.
فليأخذوا بالأسباب الموصلة إلى السماء ليتمكنوا من الحكم بما أرادوا من منع أو إعطاء، ولن يستطيعوا ذلك.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
هؤلاء المكذبون بمحمد صلى الله عليه وسلم جند مهزوم مثل من سبقه من الجنود التي كذبت رسلها.
Haulaai almukadibiina kuwaan beeniyey bimuxamedin sala allahu caleyhi wasalam Maxamed beeniyey, jundun waa ciidamun mahzuumun ee guuldareysanaya mithla man sabaqahu sidii kuwii ka horreeyey oo min aljunuudi ciidamadii allatii kadabat rusulaha ee soo beenisay rasuuladeeda.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
ليس هؤلاء المكذبون أول مكذب، فقد كذب قبلهم قوم نوح وكذبت عاد وكذب فرعون الذي كانت له أوتاد يعذب بها الناس.
Laysa haulaai almukadibuuna kuwan beelayaasha ma ahan awala mukadibin kuwii ugu horreeyey beeniyey, faqad kadaba qablahum waxaa soo beeniyey iyaga ka hor qowma Nuuxin qowmkii Nuux, iyo wakadabat Caadun waxaa soo beenisay Caadun, wakadaba Fircawnu Fircawn ayaa soo beeniyey, alladii kaasoo kaanat lahu lahaa awtaadun tiirar yucadibu biha annaas dadka uu ku cadaabo.
Gees gees dhalay.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
وكذبت ثمود وكذب قوم لوط وكذب قوم شعيب، أولئك هم الأحزاب الذين تحزبوا على تكذيب رسلهم والكفر بما جاءوا به.
Wakadaba Thamuudu, waxaa soo beenisay Thamuud, iyo wakadaba qowmu Luutin, waxaa soo beeniyey qowmu Luut, wakadaba waxaa soo beeniyey qowmu Shucaybin. Ulaaika kuwaas waxaa weye hum laxzaabu, axzaabtii weeye, aladiina taxazabuu, kuwaasuu isku aruursaday, calaa takdiibi rusulihim, inay beeniyeen rusushooda, iyo walkufri, inay ku gaaloobaan, bimaa jaa-uu bihi, waxay la imaadeen.
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
ما كل أحد من هذه الأحزاب إلا وقع منه تكذيب الرسل، فحق عليهم عذاب الله وحل عليهم عقابه وإن تأخر إلى حين.
Maa kullu axadin min hadihi alaxzaab, axzaabtanoo kulligood xisbi walba oo ka mid ah, ilaa waqaca minhu takdiibu rusul, waxaa ka dhacay inay beeniyeen rusushii, faxaqa calayhim, waxaa ku waajibay, cadaabullahi, ilaa cadaabkiisa, waxalla calayhim ciqaabuhu, waxaana ku dhacay ciqaabkiisa, wa in ta'akhara, hana daaha, ilaa xiinin, ilaa waqti la ogyahay.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
لا.
وما ينتظر هؤلاء المكذبون بمحمد صلى الله عليه وسلم إلا أن ينفخ في الصور النفخة الثانية التي لا رجوع فيها، فيقع عليهم العذاب إن ماتوا على تكذيبهم.
Wamaa yantadiru, ma sugayaan, haaulaai almukadibuuna, kuwan beeniyey, bimuxamedin sala allahu alayhi wasalam, Maxamed beeniyey sal allahu alayhi wasalam, ilaa an yunfakha fi suuri, waxay sugayaan inay lagu afuufo buunkii, annafkhata athaaniya, markii labaad in la afuufo, allatii laa rajuuca fiiha, markaasoo aan wax noqoshaa lahayn, fayaqacu calayhim, waxaa ku dhacaya, alcadaabu, cadaabkii, in maatuu, hadday ku dhintaan, calaa takdiibihim bihi, iyagoo beeninaya Maxamed sala allahu alayhi wasalam.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
وقالوا مستهزئين: يا ربنا عجل لنا نصيبنا من العذاب في الحياة الدنيا قبل يوم القيامة.
Ayagoo jeesjeesaya waxay dhaheen, qaaluu mustahzi'iin, yaa rabbanaa, rabbiga iyagoo, cajil lanaa, inoo dedeji, nasiibanaa, nasiibka aan ka lahayn iyo qaybta aan ka lahayn, min alcadaabi, cadaabkii, oo fil xayaati dunya inagu dedeji, qabla yowmi alqiyaamati, intaan qiyaamo la gaarinba adduunka inagu soo dedeji bay dhaheen cadaabkii.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
اصبر أيها الرسول على ما يقوله هؤلاء المكذبون مما لا يرضيك، واذكر عبدنا داود صاحب القوة على مقارعة أعدائه والصبر على طاعة الله، إنه كثير الرجوع إلى الله بالتوبة والعمل بما يرضيه.
Isbir, u sabr, ayuha rasuulu, rasuul allow, calaa maa yaquuluhu haaulaai almukadibuuna, waxay odhanayaan kuwan beeniyey, mima laa yurdiika, u sabir waxa aan macnaha raalli aada ku ahayn ay ku odhanayaan.
Sida
Saaxir, kadaab, majnuun, kaahin, u sabir hadalladooda o dhan. Wadkur, waxaa sheegtaa ama soo hadal qaadaa, cabdana, ama waxaad xasuusataa, cabdana, addoonkayaga, Daauud ee Daauud ahaa, saaxib alquwati, quwad iyo awood saaxiibka uu ahaa, calaa muqaaracati acdaa'ihi, sidii uu uga hortegay acdaa'ihi, cadowgiisa, iyo wasabri calaa taacati illahi, iyo suu ugu sabray Ilaahay daacadiisa. Inahu kathiiru rujuuci, wuxuu ahaa mid noqoshadiisa ay badan tahay, ilallah, ilah uu noqonayay, bitowbati, towbada, iyo walcamali, kuna camal fali jiray, bimaa yurdiihu, ilahay wuxuu raalli ku yahay.
Marka awaab waa qofka noqoshada badan, toobadkeenka badan oo Ilaahay in badan u noqda.
Tawaab. Awaab, tawaab.
Maasha Allah.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
إنا سخرنا الجبال مع داود يسبحن بتسبيحه إذا سبح آخر النهار وأوله عند الإشراق.
Innaa sakharnaa, waxaan u sakhirnay, aan u fududaynay, aljibaala, buurihii, maca Daauuda, Daauud ayaan u fududaynay, yusabbixna, kuwa waxaa weeye ee tasbiixsanaya, bitasbiixihi, markuu tasbiixsado, idaa sabaxa, hadduu tasbiixsado, aakhira nahaari, maalinka dhammaadkiisa, wa awalahu, iyo bilowgiisa, cinda alishraaqi, markay qoraxdu soo baxayso.
والطير محشورة كل له أواب.
وسخرنا الطير محبوسة في الهواء، كل مطيع يسبح تبعا له.
Wasakharnaa, waxaan kaloo u fududaynaa, atayra, waa shimbirihii, maxbuusatan fi lhawaa'i, waa mid cirarka lagu hayo, Kullun mutiicun, mid kasta waa mid adeecaya, yusabixu tabacan lahu, isaga ayuu la tasbiixsanaya.
Marka waa loo xabisay oo waa loo soo aruuriyey, maa sha Allah.
له أواب.
وسخرنا الطير محبوسة في الهواء كل مطيع يسبح تبعا له.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
وقوينا ملكه بما وهبناه من الهيبة والقوة والنصر على أعدائه، وأعطيناه النبوة والصواب في أموره، وأعطيناه البيان الشافي في كل قصد والفصل في الكلام والحكم.
Waqawaynaa waxaan awoodsiinay, xoojinay, mulkahu mulkigiisa, bimaa wahabnaahu waxaan ku xoojinay wixii aan siinay oo min alhaybati ee haybad ah, waalquwati iyo awooddii, walnasri iyo gargaarka, calaa acdaahi cadowgiisaan uga gargaarnay. Wa actaynaahu waxaa kaloo aan siinay annubuwata nebinimadii iyo wasawaabi fii umuurihi iyo arrimihiisa inaanu toosinay. Wa actaynaahu waxaan siinay albayaan ashaafi, caddaynta ee caafimaadinaysa, albayaan caddaynta macnaha ee cad, fii kulli qasdin wax walba loo qasdiyo, walfaslu iyo la kala saaro, fi lkalaami hadalkii, iyo walxikma iyo xikmadii.
Marka Ilaahay wuxuu siiyey hadal caddayn iyo codkarnimo iyo boqortooyadiisiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoojiyey haybad, quwad, nasr, guul laga siiyey cadowgiisi, nebinimo, toos, xikmad, hadal caddayn iyo codkarnimo, ya hadal kala yani xaqa.
Nebinimo.
Maa sha Allah, maa sha Allah.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
وهل جاءك أيها الرسول خبر المتخاصمين حين علوا على داود عليه السلام مكان عبادته؟
Wahal jaa-aka ee maku soo gaara ayuha rasuulu rasuul allow khabara warkii almutakhaasimiina kuwii doodsanaaya ishaystay, xiina calow calaa Daauuda markay usoo dhaceen Daauud calayhi salaam makaana cibaadatihi meeshuu ku cibaadaysanayay markay ugu soo dhaceen.
إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
إذ دخل على داود فجأة فارتاع من دخولهما عليه فجأة بهذه الطريقة غير المألوفة للدخول عليه، فلما تبين لهما ارتياعه قال: لا تخف، فنحن خصمان ظلم أحدنا الآخر، فاحكم بيننا بالعدل ولا تجر علينا إذا حكمت بيننا، وأرشدنا إلى سواء السبيل الذي هو سبيل الصواب.
Id dakhala goortii ay usoo galeen calaa Daauuda Daauud faj'atan si kadisa, fartaaca waxaa ka cabsaday oo ka naxay, wuu ka naxay, uu ka booday, min dukhuulihimaa soo galitaanka kusoo galeen calayhi faj'atan si kadisa, bihadihi ariiqati alghayri ma'luufa si oo aan macnaha uu horey uusa u arki jirin ayay ugu soo galeen, lidukhuuli caleyh qaabkaas ugu soo galeen oo ka naxiyey. Falamaa goortii tabayana lahumaa ay u caddaatay labadoodaba irtiyaacahu inuu ka naxay oo ka booday, qaala waxay ku dhaheen: laa takhafa cabsan, fanaxnu waxaan nahay khasmaani laba ninoo issoo qabsatay, dalama axadunaa midkeenna uu dulmiya alaakhira ka kale, faxkum baynanaa bilcadli ay si cadaalada noo kala saar, walaa tajur calaynaa idaa xakamta baynana, walaa tajur waxaa weeye ta'jur
Yani adigu cadaalad darraa samaynin, yani jawr falin.
yani qofna ha u eexan camal, idaa xakamta markaad na kala saaraysid, baynanaa inaga dhexdayda,
Noo kala eexan miyaa yani?
noo kala eexan, wa arshidnaa waxay noo caddaysaa na tusisaa, ilaa sawaa'i sabiili wadada saxda ah, alladii huwa sabiilu sawaab, sawaau sabiil wadadaasoo ah wadada saxda ah.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
قال أحد الخصمين لداود عليه السلام: إن هذا الرجل أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة، فطلب مني أن أعطيه إياها وغلبني في الحجة.
Qaala axad alkhasmeyn labadiina is haysatay mid ka mid ah wuxuu yidhi lidaauuda calayhi salaam, Daauud ayuu wuxuu ku yidhi: ina hada rajula ninkaani akhi waa walaalkay, lahu 99 nacjatun 99 lax ayuu leeyahay, Soo maa?
Oo ida ah yani laba neef oo ari oo ida ah.
Oo idaa Oo idaa waliya nacjatun, anigana waxaan leeyahay hal neef, waaxidatun.
Oo hal lax baan leeyahay.
Fatalaba minii, wuxuu iga dalbaday, an uctiyahu iyaahu, inaan siiyo. Waqalabanii fi lxuja, wuuna igaga adkaa doodii iyo xujadiina wuu igaga adkaaday.
Ka 100 buu rabaa inuu ka dhigto, ninkan buu rabaa inuu dhaco boobo, kana 99 buu haystaa, kana hal xab buu haystaa, inuu ayadina qaatuu rabaa. Waayahay, lasdhacaya meesha waa lasboobahaya, halka cad baa lasdhacaya.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Marka aayaddan waxay noo tilmaamaysaa in badan oo shirkad ah way isdhacaan, way iskhiyaamaan, way isboobaan, in yar oo Ilaahay ka cabsanaysa mooye, iimaan iyo camal saa inta aakhira rumayso Ilaahay ka baqaysa mooye, dad shirkad ah waa isdhacaan, waa isboobaan, waa iskhiyaamaan, waa la iskhiyaamaya. Shirkad zawji zawja ugu yaro hadday sadeecad isu hayn waa iskhiyaamayaan. Marka kuwa xoolaha isku darsada warkooda dhaaf, ayagane waa shirkad, waa la isdhacaya. Kambani haddaad aragtid wax la wada leeyahay, Ilaahay halkan wuxuu loogu tilmaamayaa wa ina kathiira min alkhulataa, in badan oo wax isku darsataa oo shirkadda, layabgii bacduhum calaa bacdin, waa isdulmiyaan ba alla leeyahay, in yar mooye. Dhegaysta marka, sharkooda Allah naga duwa. Meesha waa la isdhacaya, shirkad iska jir weliga, Ilaahay kuwa ka yaabaya waa yaryihiin.
فحكم داود بينهما وقال مخاطبا صاحب الدعوة: لقد ظلمك أخوك حين سألك ضم نعجتك إلى نعاجه، وإن كثيرا من الشركاء ليعتدي بعضهم على بعض بأخذ حقه وعدم الإنصاف، إلا المؤمنين الذين يعملون الأعمال الصالحات فإنهم ينصفون شركاءهم ولا يظلمونهم، والمتصفون بذلك قليل. وأيقن داود عليه السلام أنما أوقعناه في فتنة بهذه الخصومة، وطلب المغفرة من ربه وسجد تقربا إلى الله وتاب إليه.
Faxakama Daauudu baynahumaa, Daauud ayaa kala saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi mukhaatiban, isagoo la hadlaya saaxib dacwa, kii dacwada saaxiibka la ahaa ee soo dacwooday: laqad dalamaka, wuu kugu dulmiyey, akhuuka, walaalka, xiina sa'alaka, markuu ku weydiistay, dama nacjatika ilaa nicaajihi, halka neef oo lahayd inaa xoolihiisa ugu dartid, ilaa nicaajihi inaa ku dartid uu kugu dulmiyey.
Halkii laxaad lahayd inuu ku darsado, inuu ku darsado.
Wa ina kathiir xiina sa'alaka, markuu ku weydiiyey, dama nacjatika, laxdaada inaad ugu dartid, ilaa nicaajihi, laxihiisa.
Ku cel halkan aabe xiin hee
Wa ina kathiira min ashurakaa'i, dad badan oo shirko ah, layactadii, way ku tacadinayaan oo ku xadgudbayaan, bacduhum, qaarkood, cala albacdi, kuwa kale, oo waxay uga xadgudbayaan biakhdi xaqihi, inay qaataan xaqiisa, wa cadami alinsaafi, iyo cadaalad la-aan. Ila almu'minuuna, kuwii mu'miniinta ah mooye, ila almu'minuuna, kuwii ila almu'miniin,
saxab
muminiin, muminiin same, ila almu'miniina, kuwa mu'miniinta mooye, aladiina, kuwaasoo, yacmaluuna alacmaal asaalixaat, ee la imaanaya acmaasha wanaagsan, fa inahum, iyaga waxa weye, yunsifuuna, kuwa cadaalad ula imaado kula dhaqma, shurakaahum, dadkay shirkada wada yihiin, walaa yadlimuunahum, mana dulminayaan, bidalika, kumana dulminayaan, bidalika walmutasifuuna bidalika qaliil, ha kuwa ee sifadaas lagu tasfiyadeeyena way yaryihiin.
Oo aan dadka dhicin oon boobin oo shirkadii waxba khiyaamin, waqaliilu ma waa yaryihiin.
Waayqana, wuxuu ogaaday Daauud calayhi salaam, wuxuu ogaaday anamaa awqacnaahu fii fitnatin, inaan ku ridnay fitno, bihadihi alkhusuumati, raggaan is haystay uu kala saaray. Fatalaba almakfirata, dembi dhaaf ayuu weydiistay rabbigiisa, min rabbihi, wasajada, wuuna u sujuuday, taqaruban ila Allahi, isagoo Ilahay ugu dhowaanaya, wa taaba ilayhi, uuna u toobad keenay.
Maa sha Allah.
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
فاستجبنا له فغفرنا له ذلك، وإنه عندنا لمن المقربين وله حسن مصير في الآخرة.
Fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay, fagafarnaa lahu dalika, waan u dembi dhaafnay. Wa inahu, isagana Daauud, cindanaa, waxa uu xaggayga ku leeyahay, wuxuu xaggeena ka yahay, la min almuqarabiina, kuwa lasoo dhaweeyey. Walahu, wuxuuna leeyahay, xusnu masiirin fi laakhira, meel masiirkiisa iyo dambeyntiisa aakhira meel wanaagsan weeye.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
يا داود إنا صيرناك خليفة في الأرض تنفذ الأحكام والقضايا الدينية والدنيوية، فاقض بين الناس بالعدل ولا تتبع الهوى في حكمك بين الناس، بأن تميل مع أحد الخصمين لقرابة أو صداقة، أو تميل عنه لعداوة، فيضلك الهوى عن صراط الله المستقيم. إن الذين يضلون عن صراط الله المستقيم لهم عذاب قوي بسبب نسيانهم يوم الحساب، إذ لو كانوا يذكرونه ويخافون منه لما مالوا مع أهوائهم.
وما
Yaa Daauudu, Daauudow, innaa sayarnaaka waxaan kaa yeelnay khaliifatan mid khaliifo ku ah fil ardi dhulkii, tunafidu axkaama ee sameeya xukumada iyo walqadaaya iyo kiisaska kala saara dadka macnaha.
Marka waxaad fulinaysaa tunafidu alaxkaama baad fulinaysaa, axkaamtii baad ku fulinaysaa.
Iyo walqadaaya iyo kiisaska dadka is haystay ku imaanaya ku kala saaraysa.
Addiiniyati.
Addiiniyata ku kala saaraysa diintoodii, wadunyawiyati iyo adduunkoodii. Faqdi bayna annaasi dadka ku kala saar bilcadli cadaalad, walaa tattabic hana raacin alhawa hawada ha raacin fi xukmika, macnaha saa doontida ha u kala saarin dadka. Bian bayna annaasi dadka dhexdooda, bian tamiila inaad u eexato maca axadi alkhasmayni labada is haysta mid inaad dhinaciisa u eexatid, liqaraabatin ama qaraabo ha ahaataan, aw sadaaqatin ama saaxiibtinimo, aw tamiila canhu ama aad isaga ka eexatid licadaawatin cadowtinimo.
Marka midna ha uga hiilinin waa qaraabo iyo waa saaxiib iyo waa kooxdayda, midna ha uga hiilinin cadownimo in ka dhexaysa darteeda. Yani sida Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa, ay laa yaxmilanakum bugdu qowmin, qowm aad necabtihiin yaysan idinku xambaarin calaa an laa tacdiluu inayna cadaalad samaynin. Xataa cadowgaaga Ilahay wuxuu leeyahay icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadaalad sameeya, taasaa u dhow Alla ka cabsiga. Marka waa saaxiib iyo waa qabiilkayga iyo waa in adeerkayga waa ayeydii waa dhashay iyo waxba kama jiraan, waa ururkayga iyo may cadaalad, cadaan iyo madow, gaal iyo muslim, cadaalad baa loo samaynaya. Mid taajira, mid faqiira, mid darajo leh, mid dhul jiifa, kulli cadaaladdaana deeqda. Waa kan qaraabadayda darajo sii, waa baal, waa wasiir ka dhig, baal ka dhig. No, cadaalad waa in lagu bixiyo darajada, wasiirnimada, xildhibaannimada, agaasimaha, yani generaalka, wax walba, nin walba. Xikmaddu waxaa weeye shay walba meeshii ku habboonood in la dhigo. Madaxdeenna xikmad Allah siiyo iyo Alla ka cabsi. Hooya iyo sii wad wad aab codkar baa tahay.
عذاب قوي بسبب نسيانهم يوم الحساب، إذ لو كانوا يذكرونه ويخافون منه لما مالوا مع أهوائهم.
Hooya iyo
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
وما خلقنا السماء والأرض عبثا ذلك ظن الذين كفروا فويل لهؤلاء الكافرين الذين يظنون هذا الظن من عذاب النار يوم القيامة إذا ماتوا على ما هم عليه من الكفر وظن السوء بالله.
Wamaa khalaqna asamaa umaanan abuurin cirka iyo walarda iyo dhulkii cabathan dheeldheel umaana abuurin. Dalika danu aladiina kafaruu, saas waxaa aaminsan kuwii gaaloobay. Faweylun hoog ayaa u sugnaaday lihaaulaai alkaafiriina gaaladan, aladiina kuwaasoo yadunnoonaya malaynaya haada danni maladan min cadaabi nnaari yowma alqiyaamati, hoog ayaa ugu sugnaaday cadaabka naarta maalinta qiyaamaha, id maatuu hadday ku dhintaan calaa maa hum calayhi waxay ku taagan yihiin oo min alkufri oo gaalnimada ah iyo wadani suu'i billaah iyo malaxumada ilaahay lagu ku malanayaan.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
لن نجعل الذين آمنوا بالله واتبعوا رسوله وعملوا الأعمال الصالحات مثل المفسدين في الأرض بالكفر والمعاصي، ولا نجعل المتقين لربهم بامتثال أوامره واجتناب نواهيه مثل الكافرين والمنافقين المنغمسين في المعاصي. إن التسوية بينهما جور لا يليق بالله سبحانه وتعالى، بل يجازي الله المؤمنين الأتقياء بدخول الجنة ويعاقب الكافرين الأشقياء بدخول النار، لأنهم لا يستوون عند الله فلا يستوي جزاؤهم عنده.
Lan najcala aladiina kama yeelana kuwii aamanuu ee rumeeyey billaahi ilaahay watabacuu rusulahu rusushiisana raacay wa camaluu lacmaal asaalixaati acmaasha saalixaadka lala imaaday ee kuwaas lama sameyno mithla almufsidiina kuwii kusoo fasahaaday fil ardi dhulkii oo kusoo fasahaadeeyey bilkufri gaalnimadii walmacaasi macaasidii. Walaa najcalu lmuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsaday kama yeelayno Mithla alkaafiriina, sida gaaladii, walmunaafiqiina iyo munaafiqiintii, almunqamisiina fi lmacaasi, ee ku fogaaday macaasida. Ina ataswiyata baynahumaa, in la simo labadaas aan soo sheegnay, jawrun laa yaliiqu billah, waa cadaalad darro Ilahay aan ku habboonayn. Bal yujaazi llah, ee Ilahay wuxuu ku abaalmarinaya almu'miniina, mu'miniinta, alatqiyaa ee ka cabsaday, bidukhuuli ljannati, jannada inay galaan ayaa lagu abaalmarinayaa. Waalkaafiriina wayucaaqibu alkaafiriina alashqiyaa, gaaladii hoogtaye waxaa lagu ciqaabayaa bidukhuuli naari, naar in la geliyo. Liannahum, waayo iyagu, laa yastawuuna, ma ahan kuwa u siman, cinda Allahi, Ilaahay. Falaa yastawi, markaa ma simnaanayo, jazaahum cindahu, abaalmarintiisa.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
إن هذا القرآن كتاب أنزلناه إليك كثير الخير والنفع ليتدبر الناس آياته ويتفكروا في معانيها وليتعظ به أصحاب العقول الراجحة النيرة.
ووهبنا لداود
آياته ويت
Ina hada alqur'aana, qur'aankan, kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu, aan kuusoo dejinay, ilayka adiga, kathiiru lkhayr, waa mid khayrkiisa badan yahay, iyo wanafci, nafcigiisa, liyatadabbara annaasu, say dadka ugu tadaburaan, aayaatihi, aayadihiisa, waytafakaru, ay ku fakaraan, fii macaaniihi, macnihiisa.
Haye.
Waliyatacida bihi, uguna cibro qaataan, asxaabu alcuquuli, kuwa cuquusha u saaxiibka, alraajixati, cuquushaas raajix macnaha
Annayirati, iftiimayso oo caqliga fayow oo
iftiimaysa, fakarkooda uu saa'idka yahay.
Maa sha Allah. Haye, nowd aab, nowd nowd.
تفكروا في معانيها وليتعظ به أصحاب العقول الراجحة النيرة.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
ووهبنا لداود ابنه سليمان إنعاما منا عليه وتفضلا لتقر عينه به. نعم العبد سليمان إنه كثير التوبة والرجوع إلى الله والإنابة إليه.
Wawahabnaa, waxaan u hibeynay, lidaauuda, Daauud baan u hibeynay, ibnahu, wiilkiisa Sulaymaan ahaa, incaaman caleyhi, annakoo ugu nimcaynayna, minaa, nimco xaggeena, caleyhi, isaga dushiisa, wa tafadulan, aan ugu fadli yeelayn, litaqarara caynuhu bihi, ishiisa si ugu doogsato. Nicma alcabdu Sulaymaan, addoon waxaa ugu wanaagsanaaday Sulaymaane. Inahu, isaga waxaa weeye, kathiiru tawbati, waa mid towbadiisa ay badan tahay, warujuuc ila Allah, iyo noqoshadiisa Ilaahay uu u noqonayo, walinaabati ilayhi, ayadana waa lamid noqoshadu Ilahay u noqonayo.
Marka Ilaahay buu in badan u noqon jiray oo u toobad keeni jiray oo wuxuu ahaa nicma alcabdu, addoon fiican buu Sulaymaan ahaa. Saa ogeed baa Ilaahay wuxuu ugu hibeeyey Sulaymaan, Daa'uud Sulaymaan baa Ilaahay siiyey, soo ma nicmo darteed, si ishiisu ugu qabowsato. Ishiisu maxay ugu qabowsato? Aabe, anigu hadda maanta oo kale ishaydu waa kugu qabowsanaysaa. Ilaahay awlaadda muslimiinta oo dhan Allah noo hagaajiyo, awlaaddana baari Allah nooga dhigo, kuwo kaloo baariyo fara badan Allahna siiyo, awlaaddanadana awlaad baari Allah siiyo. Markaad aragtid ilmahaagii oo Ilaahay ka baqaya oo Qur-aanka akhrinaya oo soomaya oo xajinaya oo Ilaahay xusaya oo Nabiyullahi Maxamed sala Allah alay slam ku sallinaya oo muslimku ay ka nabadgelayaan, waa ishaada waa qabowsanaysaa. Markaad aragtid ilmahaagii oo mooryaana oo dilaa ah oo dhac, khamro, mooryaannimo, tuganimo, bele, boob, dhac yani ku jira, waad naxaysaa, waa yani shawka, waa qodax isha kaaga taagan. Ilahay waxaan ka baryaynaa awlaadanada iyo awlaadiinoo dhanba muslimiintooy, idinka iyo annagaba Allah noo hagaajiyo, Ilahay noo hagaajiyo.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
اذكر حين عرضت عليه عصرا الخيول الأصيلة السريعة تقف على ثلاث قوائم وترفع الرابعة، فلم تزل تعرض عليه تلك الخيول الأصيلة حتى غربت الشمس.
Udkur, waxaad xasuustaa, maa sheegtaa, xiina goortii curidat calayhi, loo soo bandhigay, casran, waqti casra iyadoo tahay, alkhuyuulu, waa fardihii, al asiilati sariicati, fardahaas ee asiilka ahaa ee dheereeyey, taqifu, oo ku taagan, calaa halaati qawaa'ima, saddex qoob ku taagan, wa tarfacu araabica, qofka afraadna kor u haya. Falam tazal tucradu calayhi, waxaa loo soo bandhigayay, tilka alkhuyuulu, fardayaashaas, al asiilati ee asalka ah, xataa qarabat shams, ilaa qoraxda ee ka dhacdo waa loo soo bandhigayay.
Marka fardahan dheereeyaa loo soo bandhigaya ilaa qoraxdu ee maxay?
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
فقال سليمان إني آثرت حب المال ومنهم هذه الخيل على ذكر ربي حتى غابت الشمس وتأخرت عن صلاة العصر.
Faqaala Sulaymaanu, Sulaymaan ayaa wuxuu odhanayaa: innii aathartu, waxaan doorbiday, xuba almaali, jacaylka hantida iyo maalka, wa minhu hadi alkhayl, waxaana ka mid ah fardayaashan, calaa dikri Rabbii, rabbigayga dikrigiisa ayaan ka doorbiday, xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacday, wata'akharat canii salaadu lcasri, salaadii casr, wata'akhartu aan can salaadi alcasri, salaadii casrkiina aan ka daahay.
Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ka shalaynayaa fardahaasi inay ka mashquuliyeen salaadii casarka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Muminiintoy, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum, xoolihiinna iyo carruurtiinu yaysan idinka mashquulinin, can dikri illah, Ilahay xuskiisa iyo salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo qur-aankii iyo salliga nabiga, Ilahay xuskiisa. Waman yafcal dalika, qofkii saas sameeya oo adduunya ka mashquulisa Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo xuskiisii, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaguba alkhaasiruun, kuwa khasaaray. Bal xalaashii baa lagu leeyahay, wax xalaal ku ahay hadday Ilaahay kaa mashquuliyaan iyo cibaadadiisii, waad khasaartay oo ogtay, ahlunaar baad noqonaysa. Bal ka waran haddii xaaraan ku mashquuliso, baraha bulshada iyo xaaraam iyo TikTok iyo balaayo iyo boono iyo wax qaawan iyo naag horay iyo gadaal iyo wax daran ku mashquuliyaan, ama xan iyo been iyo fadho kudirar iyo qabyaalad iyo qurun ku mashquuliyaan, oo Ilaahay cibaadadiisa kaa caabo kaa mashquuliyaan. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Nabiyullaahi baa sallaynaya: inii axbabtu xuba alkhayri can dikri Rabbii xataa tawaarat xijaab. Muxuu ku sameeyey? Dhegeyso.
إني آثرت حب المال ومنه هذه الخيل على ذكر ربي حتى غابت الشمس وتأخرت عن صلاة العصر.
ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
ردوا علي هذه الخيل، فردوها عليه فبدأ يضرب بالسيف سوقها وأعناقها.
Rudduu calaya, ii soo celiyuu yidhi, hada alkhayla, fardayaashan. Faraduuha caleyhi, waa loo soo celiyey. Fabada'a yadribu, wuxuu bilaabay inuu ku dhufto, bisayfi, sayftii, suuqaha, adimaheeda, waa canaaqaha iyo dhuumaha qooraheeda.
Marka lugihiibu ka jara adimadii.
Adimadii iyo qoorta.
Iyo qoorta ka garaaca.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
ولقد اختبرنا سليمان وألقينا على كرسي ملكه شيطانا متمثلا بإنسان تصرف في ملكه مدة قصيرة، ثم أعاد الله لسليمان ملكه وسلطه على الشياطين.
قال رب
Walaqad ikhtabarnaa, waan soo imtixaanay, Sulaymaana, Sulaymaan, wa alqaynaa calaa kursiyihi, waxaana kursigiisa ku aan dhignay mulk calaa kursiyi mulkihi, kursigiisa ee boqortinimada, shaytaanan, shaytaan, mutamathilan, isku ekeysiiyey, biinsaan, sidii dadka isku ekeysiiyey, tasarafa, ee maamulay, fii mulkihi, boqortinimadiisa, muddatan qasiiratan, waqti yar. Uma acaada Allahu, ilahay wuxuu usoo celiyey, liSulaymaana, Sulaymaan baa loo soo celiyay, mulkahu, boqortinimadiisa, wasallatahu, wuxuuna ku jeediyey, cala shayaaiina, shayaaiintii.
إنسان تصرف في ملكه مدة قصيرة، ثم أعاد الله لسليمان ملكه وسلطه على الشياطين.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
قال سليمان: يا رب اغفر لي ذنوبي وأعطني ملكا خاصا بي لا يكون لأحد من الناس بعدي، إنك يا رب كثير العطاء عظيم الجود.
Qaala Sulaymaanu, Sulaymaan ayaa wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbiga iyagow, ikfir lii, ii dambi dhaaf, dunuubii, dembiyadayda, wa actinii, waxaad i siisaa, mulkan, mulki baad i siisaa, khaasan bi, aniga gaar ii ah, laa yakuunu, oo aan u sugnaan doonin, liaxadin min annaasi, dadka iga dambeeya, bacdii, aniga, innaka adigu, yaa rabu, rabbiyow, kathiiru lcataa'i, waa mid waxbixintaada ay badan tahay, cadiimi aljuudi,
Deeqs, aada u deeqsi.
Deeqsinimadaadana ay aada u weyn tahay.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
فاستجبنا له وذللنا له الريح تنقاد بأمره لينة لا زعزعة فيها مع قوتها وسرعة جريها تحمله حيث أراد.
Fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay, wadallalnaa lahu, waxaan u dullaynay, alriyaaxa, dabayshii, tanqaadu, u hogaansamaysa, biamrihi, isaga amarkiisa, layinatan, iyadoo jilicsan, Laa zaczacata fiiha, wax dhaqdhaqaaqa girgiriir aana ku jirin, maca quwatiha iyo awoodeeda, wa surcati jaryiha iyo dhaqsada ay ku socoto. Taxmiluhu way u qaadaysaa xaytu araada, meeshuu doono.
Dabayshaa qaadi jirtay. Laa ilaaha ila Allah.
والشياطين كل بناء وغواص.
وذللنا له الشياطين يأتمرون بأمره، فمنهم البناؤون ومنهم الغواصون الذين يغوصون في البحار فيستخرجون الدرر منها.
Wadallalnaa lahu shayaaiina, waxaan u dullaynay shayaadiintii, ya'tamiruuna biamrihi, asaga ayay ka amar qaadanayaan. Fa minhum waxaa ka mid ah albanaa-uuna, kuwa wax u dhisaya, wa minhum alghawaasuuna, iyo kuwa badda hoosteeda ugu quusaya, aladiina yaquusuuna fi lbaxaari, kuwaasoo badaha ku quusaya, fayastakhrijuuna, waxay kasoo saarayaan addura minha, macnaha waa luulkii iyo jawharkii iyo wixii badda ku jiray laisku qurxiyo.
Macdantii wixii ku jiray.
Ayay usoo saarayaan.
Qaarna waxbay u dhisayaan, qaarna badday u quusayeen. Waa jinkii cajaa'ib.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
ومن الشياطين مردة سخروا له، فهم موثوقون في الأغلال لا يستطيعون التحرك.
Wa min ashayaaiini, shayaadiinta waxaa ka mid ah maradatun, kuwa oo kasoo horjeensaday, sukhiruu lahu, isaga loo sakhiray ayaa markaa kasoo horjeedsadeen. Fa hum iyaga waxaa weeye mawthuuquuna, kuwa ku xirxiran, fi laqlaali, silsiladihi, laa yastatiicuuna taxaruk, mana dhaqaaqi karaan.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
يا سليمان، هذا عطاؤنا الذي أعطيناكه استجابة لما طلبت منا، فأعط من شئت وامنع من شئت، فلن تحاسب في إعطاء أو منع.
Yaa Sulaymaanu, Sulaymaanow, haadaa cataa'unaa, kan waa kaa waxaanu ku siisinay, alladii actaynaakahu, aan ku siinay, istijaabatan, annagoo ku ajiibayna, limaa talabta minaa, wixii aad naga dalbatay. Fa acti, sii, man shi'ta, ciddaa doonto, wamnac, una diid, man shi'ta, ciddaa doonto, falan tuxaasaba, laguguma xisaabinayo, fii ictaa'in, siina aad siisay, aw mancin, ama diidma aad diiday.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
وإن سليمان عندنا لمن المقربين، وله حسن مرجع يرجع إليه وهو الجنة.
Wa ina Sulaymaana, Sulaymaan waxaa weeye, cindanaa, innaka xagga yaga, la min almuqarabiina, kuwa lasoo dhaweeyo, walahu xusnu marjicin, wuxuuna u noqonayaa meel wanaagsan, yarjicu ilayhi, uu u noqon doono, wahuwa aljannatu, waana jannadii.
Hooya ii yaris wax yar, xabad baa dhacday, xabad kalaa dhacday, dhag dhag dhag, xabad baa dhacday. Maandhow kaalay bay leedahay. Marka hooya inta yaa wiilkaas sii wadaya, aaba sii wad, hooyaan soo qaboojinaya.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Xabad baa dhacday, hooya ii yaris.
واذكر أيها الرسول عبدنا أيوب حين دعا الله ربه أني أصابني الشيطان بأمر متعب معذب.
Hooy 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 Axmed, hooy Axmed, kida ku jirnaa.
اركض برجلك.
Wadkur, waxaad sheegtaa, ayuha rasuulu, rasuul ayow, cabdana, addoonka yaga, Ayuuba, Ayuub ah, xiina daca Allaha rabbahu, ilaahay rabbigiisa markuu baryey, annii asaabanii shaytaanu, inuu igu asiibay shaydaankii, biamrin mutcibin mucadib, arrin oo dhibaato badan oo cadaab leh.
هذا مغتسل بارد وشراب.
فقلنا له اضرب برجلك الأرض، فضرب برجله الأرض، فنبع له منها ماء يشرب منه ويغتسل، فيذهب ما به من الضر والأذى.
Faqulnaa lahu, waxaa ku niri, waa Ayuub baan ku niri, idrib, ku dhufo, birijlika, dhulkaaga, alarda, dhulka la dhac. Fadaraba birijlihi, markuu la dhacay dhulka, fanabaca lahu minha, waxaa uga soo baxay, maaun, biyo, yashrabu minhu, uu ka cabo, wayaqtasilu, uu ku qubaysto. Fayadhabu bihi, waxaa markaa kaga tegaya, min addari waaladaa, wixii dhibaato uu soo gaarsiiyey shaydaanka.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وأعطيناه أهله، وزدناه عليهم مثلهم من البنين والحفدة رحمة منا به وجزاء له على صبره، وليتذكر أصحاب العقول الراجحة أن عاقبة الصبر الفرج والثواب.
Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay, fakashafnaa, waan ka dulqaadnay, maa bihi min durin, dhibaatadii saarnayd, wa actaynaahu, waxaan siinay, ahlahu, reerkiisa, wasidnaahu, waxaan ugu sii darnay, calayhim mithlahu, kuwo kaloo la sii mida oo min albaniini, caruur asaga uu dhalay ah, iyo walxafadati, iyo kuwa awo uu yahay, raxmatan mina, naxariis xagga iyaga ka timid, bihi, isagaa u naxariisanaya, wa jazaan lahu, iyo abaalmarin aan ka abaalmarinayno, calaa sabrihi, sabarku u sabray dhibaatadaas.
Xabad baa dhacaysa, hooya ii yaris haddana.
Waliyatadakara, iyo su u xasuusto, Asxaab Kuwa Cuquusha ee iftiin kale ee fakarta soo ugu xasuusto ana caaqibata sabri, in ciribta sabarka ay tahay alfaraj, faraj Ilaahay uu kuu furayo, iyo wathawaab, iyo thawaabka.
Xabad baa dhacaysa. Hooyaa yeeraysa.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
حين غضب أيوب على زوجته فأقسم ليضربنها 100 جلدة، قلنا له: خذ يا أيوب بيدك حزمة شماريخ فاضربها بها إبرارا لقسمك، ولا تحنث في قسمك الذي أقسمته. فأخذ بحزمة شماريخ فضربها بها. إنا وجدناه صابرا على ما ابتليناه به، نعم العبد هو إنه كثير الرجوع والإنابة إلى الله.
Xiina qadiba, goortii uu ka carooday Ayuuba, Ayuub uu ku carooday calaa zawjatihi, xaaskiisa, fa aqsama, wuxuu ku dhaartay layadlibanaha, inuu ku dhufanayo mi'ata jaldatin, 100 jeedal. Qulnaa lahu, waxaan ku niri: yaa Ayuuba, khud, qaado, yaa Ayuuba, biyadiga, gacantaada waxaa ku qaadataa khismata, xidhmo oo shamaarikha oo laamo yaryar ah, fadribhaa biha, ee ku dhufo markaas 100-ka aa ku dhaaratay, alladii aqsamtahu, kaasoo aa kusoo dhaaratay. Fa akhada, wuu soo qaatay, bixismati shamaarikha, xirmo yaroo oo laamo ah, fadarabahaa bihi, uu ku dhuftay. Ina anaku wajadnaahu saabiran, waxaanu helnay mid sabuura isagoo ah, calaa ma btalaynaahu, oo u sabray waxaan ku ibtilaynoo ku imtixaanay.
Meeday?
Nicma alcabdu, ha wanaagsanaaday addoon, huwa isaga waxaa weeye, inahu kathiir, waa mid ay badneed alrujuucu, noqoshadiisa, walinaabati ila Allahi, toobadiisa Ilahay u toobadkeeniyo.
Idan wixii Ilaahay ka qaaday bedelka wax ka badan buu Ilaahay siiyey. Wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum raxmatan mina. Ilaahay hadduu wax kaa qaaday maal kale ku siin. Ilaahay hadduu awlaad kaa qaaday kuwa ka badan wuu ku siin karaa. Ilaahay caafimaad hadduu kaa qaaday wuu kuu soo celin karaa. Walaalkayow ha quusan, ha quusan walaalkayow, dhibka yarka ku haysta Ilaahay waa kaa qaadaya. Sabirkii iyo walaashayay, sabr, sabr waa adkaysid. Xoogaa xoolaa yari iyo wax yar iyo shaqo xumo iyo busaarad yar iyo awlaad la'aan iyo wax yarba, dhib yarbaa aduu maanta fakir baa ku haysta. Hawalwelin walaalow. Haddii wax Ilaahay uu ku siiyo kaa qaadana waa imtixaan ee sabir walaalow. Wax ka khayr badan Allah idin siiyo, furaj Allah idin furo, kurbada Allah idinka qaado, muradkiina Allah idin sakhro. Aan ku dayanno addoommada Ilaahay ee fiicnaa, ee toobadkeenka badnaa, ee Ilaahay noqoshada badnaa, ee dikriga Ilaahay badin jiray, ee daacada Ilahay ku mashquulsanaa, oo nebiyaalkii saalixiinta iyo shuhadada iyo kulligood ahaa.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Ya Allah.
واذكر أيها الرسول عبادنا الذين اصطفيناهم ورسلنا الذين أرسلناهم، إبراهيم وإسحاق ويعقوب، فقد كانوا أصحاب قوة في طاعة الله وتلمس مرضاته، وكانوا أصحاب بصيرة في الحق صادقة.
Wadkur ayuha rasuulu, rasuul Allah, waxaad sheegtaa cibaadanaa, addoommadayada, aladiina kuwaasoo istafaynaahum aan dooranay, wa rusulanaa, iyo rususheenna, aladiina arsalnaahum aan soo dirnay, oo ahaa Ibraahiima iyo Isxaaqa iyo Yacquub. Faqad kaanuu waxay ahaayeen asxaaba quwatin, kuwa quwad u saaxiiba, fii taacati illahi, ilaahay taacadiisa.
Oo yacni aada u cibaadaysta.
Aada u cibaadaystay, awood ugu cibaadaysan jiray. Wa talamusa mardaatihi, waxaana raadin jireen raalli ahaanshihiisa. Wa kaanuu waxay ahaayeen asxaaba basiiratin, kuwa aragti kule, fi lxaqi, xaqi, saadiqatin, aragti ee run ah ayay kulahaayeen xaqa.
Oo indhergarad bay ahaayeen.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار.
إنا مننا عليهم بخاصة اختصصناهم بها، وهي إعمار قلوبهم بذكر الدار الآخرة والاستعداد لها بالعمل الصالح ودعوة الناس إلى العمل لها.
Innaa mananaa calayhim, waxaan ku manaysanay iyaga dushooda, bikhaasatin, mid ayada gaar u ahayd, ikhtasasnaahum biha, ayaka aan ugu gaar yeelnay. Wa hiya icmaaru, ina aan ku camirnay quluubahum, quluubtoodii, bidikri daari alaakhirati, inay xusaan, ay dikriyaan addaar Ha, xusaan, xasuustaan aakhiro, walisticdaad laha, ayna isku diyaariyaan.
Xasuusta aakhiro.
Maxay sababay iskugu diyaarinayaan? Bilcamali, camalkii asaalixi ee wanaagsanaa, iyo wa dacwati nnaasi, dadkan ugu yeeraan, ila alcamali laha, aakhiro inuu shaqaystaan.
Marka Ilaahay muxuu ku gaar yeelay nebiyaalkiisii wa bilakhasine Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub, oo Ilaahay cibaado ku tilmaamay? Wuxuu ku tilmaamay waxaan ku gaar yeelnay icmaaru quluubihim bidikri daari alaakhirati, quluubtooda inay ka buuxdo Xasuusta la xasuusan yahay aakhiro. Wala u fiirso, maxaa Ilaahay ku gaar yeelay? Qalbigooda maxaa ka buuxa? Ma adduunyo iyo jacaylkeeda? Maya, xusuusta aakhiro yaa qalbigooda lagu camiray oo ka buuxda. Maxaa kaloo ka buuxa? Walisticdaadi laha, in aakhiro loo diyaar garoobo yaa qalbigooda ka buuxa. Oo see loogu diyaar garoobaa? Bilcamali asaalixi, camal saalixa kow, wa dacwati annaasi, iyo dadka loogu yeero ila alcamali laha. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man asbaxa, qofkii waagu u baryo, wa niyatuhu alaakhira, adduunyadiisa iyo waxa uu ka fakarayana ay aakhira tahay, wuu seexday, waa baryey, adduunyo kama fakarayay, aakhiruu ka fakaraya. Jamaca Allahu shamlah, Ilaahay adduunyadiisii iyo muraadkiisii buu u sakhiraa. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi, qalbigiisana hodan baa looga dhigaa, hodantinimuu dareemayaa, hodan inuu yahay. Wa atathu dunyaa wahiya raagima, adduunyana iyadoo dullaysan bay u timaadaa addoonkaas Ilaahay ee Ilaahay iyo aakhiro ku mashquulsan. Waman asbaxa, qofkii waagu u baryo, waniyatuhu addunyaa, adduunyo ka fakaraya un, markuu seexanayo adduunyo unbuu la murugoon oo la seexan oo la soo toosi, addunyaa, addunya, addunya, adduunyo unbuu ku fakarsan yahay. Faraqa Allahu shamlah, Ilaahay kabtiisu kala tuuraa. Reer waqooyigu waxay dhahaan: waar laba bool baa isugu kay xidhmi weyday. Waar maxay dhahaan? Laba bool baa maxay dhahaan? De haddaa reer waqooyiga maxay dhahaan?
Maamada ma garanaya.
Waar laba bool baa isugu kay xidhmi weyday. Adu intaa ma fahmaysa hadda?
Macnaha waa iskuulka aadami weyday.
Waar waa isugu kay aadami weyday, laba bool yaa isugu kay xirmi weyday iyaga wallo, laba bool baa isugu kay xirmi weyday. Maxaa laga wadaa? Faraqa Allahu shamla, kabtiisa Alla kala tuura, Ilaahay muraadkiisa uma saqiro. Wa jacala faqrahu bayna caynay, labadiisa indhood dhexdoodana dulli iyo darxumo iyo waxaa ka muuqata faqri, waxaa ka muuqda waad naxaysa, ka naxaysa markaad aragtid qofka caawa dhan adduunya usoo jeeda u murugaysan yahay. Walam yu'tihi min addunya, adduunyana lagama siiyo. Weligaaba murugood, weligaaba u jiro, weligaaba dhulkaas ku dhufo, weligaaba stress isku rid, depression, anxiety, weligaaba swaab. Walam yu'tihi, lagamana siiyo, min addunya, addunya, ilaa maa kutiba lahu, wixii loo qoray mooye. Mustadrak Alxaakim maxaa ku sugan ayadana? Yaa cabdii, addoonkayow, tafaraq licibaadatii, war cibaadadeeda u go, amla'u qalbaka ghinan. War haddaad saas samaysid oo cibaadadeeda u go'did, qalbigaaga waxaan ka buuxin hodantinimo. Wa amla'u yadayka risqan, gacmahaagana arsaaq baan ka buuxin, ha hodan baan kaa dhigin. Adduun iyo aakhiro waxaad ku liibaanteedaan ku siin. Adduunkana hodan baad noqon, aakhirana hodan baad noqon. Yaa cibaadii ama yaa cabdii, addoonkaygow, laa tabaacad minii, cibaadadaydaa ka dheeraanin, cibaadada Ilahi anaa ka dheeraanin. Faamla'u qalbaka faqran, qalbigaaga markaas cayrnimo aan ka buuxiyo. Wa amla'u yadayka shughlan, gacmahaagana aan ka mashquul ka dhigo. Yurub iyo Maraykan, gaar ahaan Maraykan baan ugu arka homeless mid ka ah, homeless mid ka ah. Would you please help me? Do you have a free can you please? War wax yar kaana i caawi haddaad tiraahdo midka homelesska ah oo dhul jiifka ah oo dariiqa hurda, niyow kaala wax yar i caawi, waxaan gaarigan ila qabo, hawshaan ila qabo. I'm busy, I'm busy, mashquul baan ahay. Hee, mashquul maxaad ku tahay? Adduunyana ma haysid, aakhirana ma haysid. Ilaa waataan soo marnay, adduunyada waa afar. Mid cilmi iyo maal baa la siiyey, waa hodan, labada dhinac hodan buu ka yahay, xoolihiisii maalkaa maamula, waa ka u fiican. Midna waxaa la siiyey cilmi, maal ma lahan. Ila Ilaah haddaa ninka si hebel oo kale maal aan hel lahaan lahaa, Ilaah waa cibaadaysan lahaa, Rabbiyow waa baxsan lahaa xoolahayga. Midna maxaa la siiyey? Cilmi baa la siiyey, maal waxaa la siiyey maal, laakiin cilmi ma leh. Khamro iyo zino iyo daroogo iyo xaaraan iyo qabiil iyo technico iyo wax daran buu ku jiraa maanta o dhan, bale iyo baas buu ku xoolihii ku qabanaya, tubash xaaraan. Kaas waa halaagsan. Laakiin labadii hore Midna maal iyo cilmi buu lahaa, waa liibaanay. Midna wuxuu lahaa cilmi buu lahaa, laakiin wuxuu dhahaa Ilaahu hebel oo kale, waa isla liibaaneen. Mid maal buu leeyahay, cilmi ma lahan, maalku waa ku tuntaa, cadaab buu ku galay. Yaa ka daran? Mid adduunyana aan hayn, aakhirana aan hayn, maalna ma leh, laakiin muxuu dhahaa? Haddaan xoolo heli lahaa waa ku zinaysan lahaa, khamraan ku cabbi lahaa, tignikaan gadan lahaa, ummaddaan layn lahaa, waxbaan ku dhici lahaa, waxbaan ku boobi lahaa, jidgooyaan samayn lahaa, qaraabaan goyn lahaa, bala iyo baas buu ku fakeraya. Kaas khasira dunya walaakhira, adduunna waa khasaaray, aakhirana waa khasaaray. Xoogaana adduunka kuma dhedhemin, khamra iyo waxa lamida, aakhirana cadaab baa sugaya, walciyaadu billah. Idan walaalayaal, munaafiqiintii maxay dheheen? Shaqalatna amwaaluna wa ahluna, busy maxaa naga dhigay xoolaha naga iyo carruurtanadi, waaba xalaal. Laakiin kan ka waran, billahi calayk, ninka xaaraanta ku mashquulaya ka waran? Walaalayaal, Ilahay aan usoo noqono, ku mashquulna xaqa iyo daacada Ilaahay. Baaraka Allahu fiikum.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
وإنهم عندنا لممن اصطفيناهم لطاعتنا وعبادتنا واخترناهم لحمل رسالتنا وتبليغها للناس.
Wa inahum iyaguna cindanaa xagga iyaga lamiman istafaynaahum kuwii aan u dooranay litaacatinaa taacada iyada wa cibaadatina iyo cibaadadeena
Ayay kamid yihiin.
Ayay ka mid yihiin. Wakhtarnaahum waxaan u dooranay, alxamdulilah, wakhtarnaahum waxaan u dooranay lixamli inay qaadaan risaalatinaa risaaladeenna wa tabliiqiha ay gaarsiiyaan linnaasi dadka ay gaarsiiyaan.
Waxaan u dooranay lixamli risaalatina
tabliiqiha linnaas
iyo dadka inay gaarsiiyaan. Ilaahay annagana hanoo doorto, waxaana sii camal saalixa iyo iimaan iyo ikhlaas iyo cilmi na anfaca iyo inaan risaaladan kuwii qaada Ilahay naga dhigo.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار.
واذكر أيها النبي إسماعيل بن إبراهيم، واذكر اليسع، واذكر ذا الكفل، وأثن عليهم بأحسن ثناء، فهم أهل له، وكل هؤلاء من المختارين عند الله المصطفين.
Wadkur ayuha nabiyu, nabi Allah, waxaa sheegtaa Ismaaciila, Ismaaciil ibna Ibraahim ahaa, iyo wadkur Alyasca, iyo wadkur Dalkifli, wa athni calayhim ammaan biaxsani thanaan ammaantii ugu fiicnay, fahum ahlullah waa dad u qalma. Wa kullu haaulaai kuwaan oo dhan ee lasoo sheegayna min almukhtaariina kuwa la doortay weeye cinda Allahi ilaahay xaggiisa almustafayni ee la doortay.
Calayhim asalaatu wassalaam.
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
هذا ذكر لهؤلاء بالثناء الجميل في القرآن، وإن للمتقين بامتثال أوامر الله واجتناب نواهيه لمرجعا حسنا في الدار الآخرة.
Hada dikrun xasuus weeye tani lihaaulaai kuwaani bithanaa'i ammaanta lagu ammaanay aljamiili ee quruxda badan fi lqur'aani qur-aanka lagu ammaanay.
Baan isxasuusinayaa marka tan waa isxasuusin iyo maaragtay kuwaas lagu ammaanay maxay qur-aanka dhexdiisa.
Wa ina lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsaday biimtithaali awaamirihi inay la imaadaan awaamirtiisa waijtinaabi nawaahiihi ay ka dheeraadaan waxyaalahu ka reebay lamarjacan xasana meel wanaagsan u noqdaan fi daar alaakhirati daarta aakhira.
الجميل في القرآن، وإن للمتقين بامتثال أوامر الله واجتناب نواهيه لمرجعا حسنا في الدار الآخرة.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
هذا المرجع الحسن هو جنات إقامة يدخلونها يوم القيامة، وقد فتحت لهم أبوابها احتفاء بهم.
Hada almarjacu meeshaan wanaagsan ay u noqonayaan waxaa weeye jannaatu iqaamatin waa jannooyin ay ku nagaanayaan yadkhuluunaha ay gelayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Waqad futixat waxaana loo furay lahum abwaabuha albaabadeeda ixtifaaan bihim, ixtifaaan yani ixtifaalan bima talo.
Kolba soo dhaweyn iyo martiqaad iyo maamuusid iyo karaamayn iyo abaalmarin.
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
متكئين على الأرائك المزينة لهم، يطلبون من خدامهم أن يقدموا لهم ما يشتهونه من الفواكه الكثيرة المتنوعة، ومن الشراب مما يشتهونه من خمر وغيرها.
Muttaki'iina kuwa ku santaacsan cala alaraa'iki birkimihi almusayanati lahum ee loo qurxiyey, yatlubuuna min khadaamihim khaadimyadooda waxay weydiisanayaan an yuqadimuu lahum inay siiyaan u keenaan maa yashtahuunahu waxay jeclaysanayaan min alfawaakihi fawaakihtii ah alkathiirati ee badneed almutanawicati ee kala duwaneyd, iyo wa min asharaabi iyo sharaabkii iyo cabitaankii maa yashtahuunahu waxay doon mimaa yashtahuunahu waxay jeclaysanayeen ee doonayeen ah Oo min khamrin wagayrihaa, khamri iyo wixii kale jannada
Wabiyo khamra, wabiyo caana, wabiyo malaba. Kii afraad midkee buu ahaa?
Ma.
Wabiyo caana, wabiyo khamra, wabiyo malab, wabiyo biyo ah. Khamrada adduunka kii cabana aakhira kuma cabahayo. Ilaahay waa naga qadin maalka barwaaqadaas jannada taalla.
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
وعندهم نساء قاصرات أطرافهن على أزواجهن لا تتجاوزهم إلى غيرهم، وهن مستويات في السن.
Wacindahum waxay kaloo leeyihiin nisaaun waa dumar qaasiraatu atraafihina calaa aswaajihina araggooda kusoo koobay nimankooda.
Oo meel kale aan fiirinayn.
Laa tatajaawazuhum oo aan dhaafayn ilaa gayrihim, cid kale uma dhaafeen araggooda. Wahunna iyaguna waxaa weeye mutasaawiyaatun kuwo ka siman fi sini da-dii ka siman.
Wahunna
Mustawiyaatun fi sini, da-dii bay ka siman yihiin.
Ilaahu naga qadin.
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
هذا ما توعدون أيها المتقون من الجزاء الطيب يوم القيامة على أعمالكم الصالحة التي كنتم تعملونها في الدنيا.
Haadaa kani waxaa weeye maa tuucaduuna wixii laidinku ballan qaaday ayuha almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsaday oo min aljazaa'i abaalmarintii atayiba ee wanaagsaneed yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha calaa acmaalikum asaalixati acmaashini wanaagsaneed laidinka abaalmarinayo allatii kuntum taasoo aad ahaydeen kuwo tacmaluuna kusoo camalfalay fi dunya adduunyadii.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
إن هذا الذي ذكرنا من الجزاء لرزقنا نرزق به المتقين يوم القيامة، وهو رزق مستمر لا ينقطع ولا ينتهي.
Hada aladii dakarnaa kan oo aan soo sheegnay, hada aljazaau, hada aladii dakarnaa kan aan soo sheegno min aljazaai abaalmarinta ah lirisqinaa arsaaqadeena narsuqu bihi waxaan ku arsaaqaynaa almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsaday yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha.
Weeye miya?
Waa ka abaalmarintaa soo sheegnay wey, waa arsaaqadii aan ku irsaaqaynay kuwa Ilaahay ka cabsaday maalinta qiyaamaha. Wahuwa risqun mustamirun waana irsaaqad ee joogtay oo aana dhammaanayn, laa yanqaticu aan istaagin walaa yantahi aana dhammaanayn.
Maa lahu min nafaad. Allahu akbar.
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
هذا الذي ذكرنا جزاء المتقين، وإن للمتجاوزين لحدود الله بالكفر والمعاصي لجزاء مغايرا لجزاء المتقين، فلهم شر مرجع يرجعون إليه يوم القيامة.
Haadaa kani aladii dakarnaa oo aan soo sheegnay waxaa weeye jazaau lmuttaqiina abaalmarinta kuwa Ilaahay ka cabsaday. Wa ina lilmutajaawisiina xuduud Allahi kuwa Ilaahay ku xadgudbay oo ugu xadgudbay bilkufri gaalnimadii walmacaasi iyo macaasidii lajazaan mugaayiran waxay leeyihin abaalmarin ka duwan lijazaai lmuttaqiina abaalmarinta kuwa Ilaahay ka cabsaday. Falahum kuwaasi waxay leeyihiin sharu marjicin meel loo xumaaday tii ugu xumayd yarjicuuna ilayh, shara marjicin meel loo noqday tii ugu xumayd yarjicuuna ilayhi ay u noqonayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha.
Meel hee
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
هذا الجزاء هو جهنم تحيط بهم ويعانون حرها ولهيبها، لهم منها فراش فبئس الفراش فراشهم.
Hada alcadaabu cadaabkan maaun waa biyo may. Hada aljazaau abaalmarintan huwa jahannam jahannam wey tuxiitu bihim ee hareereynaysa wa yucaanuuna xarahaa walahiibahaa kuleelkeeda iyo holaceeda ayayna meesha ku arkayaan. Lahum minhaa waxaa looga sameynayaa firaashun firaasho ayaa looga sameynayaa naarta. Fa bi'sa alfiraashu waxaa xumaaday firaashun firaashkaas loo sameeyey.
Marka gogol naareed baa u taalla meesha.
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
هذا العذاب ماء متناهي الحرارة وصديد سائل من أجساد أصحاب النار المعذبين فيها، فليشربوه فهو شرابهم الذي لا يروي من عطش.
Hada alcadaabu cadaabkan maaun biyo weeye mutanaahi lxaraarati aada u kulul wa sadiidun iyo waxaa weeye biyo kululoo dareeraya saa'ilun min ajsaadi
Malaxda iyo qurunka ka soo baxaya meey
ee ka dareeraya min ajsaadi asxaabi nnaari ee ka dareeraya ku asxaabu naarta jirkooda
qurunka malaxda iyo qurunka ka soo baxaya jirkooda
almucadabiina ee lagu cadaabay fiiha naartaas lagu cadaabay. Falyashrabuuha ha cabaan fahuwa sharaabuhum waa sharaabkooda alladii laa yarwi kaasoo aana kaa bi'inayn min catashin wax oona aana kaa bi'inayn.
Ilaah naga naji.
وآخر من شكله أزواج.
ولهم عذاب آخر من شكل هذا العذاب، فلهم عدة أصناف من العذاب يعذبون بها في الآخرة.
Walahum cadaabun waxay leeyihiin cadaabun aakhar oo mid kale ah oo min shakli hada alcadaab cadaabkan noociisa ah.
Falahum waxay kaloo leeyihiin ciddatu asnaafin, noocyo kale oo badan oo min alcadaabi, cadaabka, yucadabuuna ee lagu cadaabayo, biha fi laakhirati, aakhira markii la tago.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
وإذا دخل أهل النار وقع بينهم ما يقع بين الخصوم من الشتم، وتبرأ بعضهم من بعض، فيقول بعضهم: هذه طائفة من أهل النار داخلة النار معكم، فيجيبونهم: لا مرحبا بهم، إنهم مقاسون من عذاب النار مثل ما نقاسيه.
Waidaa dakhala, haddii ay la galaan ahlu nnaari, markii naarta ay galaan, waqaca baynahum, waxaa dhex maraya, maa yaqacu bayna alkhusuumi, dadka ee iskhilaafsan isdagaalsan waxaa dhex maraya ayaa dhex maraya oo
Dood iyo muranka dadka ka dhexeeyo.
Waxaa ka dhexeeya, waxa dhex mara ayaa dhex maraya oo min ashatmi, caydii, watabara'a bacduhum min bacdin, qaarkood qaarka kale ayuu beri ka noqonayaa. Fayaquulu bacduhum, qaarkood wuxuu odhanayaa: haadihi taa'ifatun, tani waa koox ka mida, min ahli nnaari, ahlu naara, daakhilatun innaara macakum, naarta ayay idinla gelayaan. Fayujiibuunahum, waxay ugu ajiibayaan, ugu jawaabayaan: laa marxaban bihim, ee soo dhameymeyno, inahum iyaga waxaa weeye muqaasuuna min cadaabi innaar, kuwa waxaa weeye ee ka arkaya cadaabka naarta, mithla maa nuqaasiyi, waxaan anaga ka arkaynoo kale.
Yacni shacabkii iyo xukuumaddii, madaxdii iyo shacabkii baa kala beri noqonaya, nabadoonkii shacabka iyo baa kala beri noqonaya, cid walboo dadka hogaamiye uu ahayd iyo dadkii uu hogaaminaya baa kala beri noqonaya. Laa marxaban bikum, soo dhaweyn idinma sugnaatin, kuwa kalena soo dhawaansha idinma sugnaatin. Waa meelo kale yalcanu, waa isnacaladayaan. War wallaahi adduunkan beenta aan isku raacayno, isku taageerino, waxba kama jiraan, aakhirana waxbana ma tarayo. Xaggaa la isku nacaladaya. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. فأضلونا إيش؟
Sabiila.
ربنا آتهم ضعفا من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Ilaahu madaxdii iyo culummadii baan adeecnay, xumaan baan ku adeecnay, waana baadiyeeyeen, maxaas ku taraysa? Ilaahu nacalad ku rid. War waxaa weeye annaar, kulli naar baa la wada gelaya. War baadilka yaan la isku raacin walaalayaalow, oo Ilaahay laga boqo, oo qabiil iyo qurun iyo najisnimo iyo cidna midnaa ku raacin, xaaraan ka joog.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
قال فوج الأتباع لسادته المتبوعين: بل أنتم أيها السادة المتبوعون لا مرحبا بكم، فأنتم من تسببتم لنا بهذا العذاب الأليم بإضلالكم لنا وإغوائكم، فبئس القرار هذا القرار، قرار الجميع الذي هو نار جهنم.
Qaala fawjul atbaaci, kuwii ee shacabka ahaa, lisaadatihi, madaxda ayaa waxay ku dheheen, almatbuuciina ee raaci jireen: bal antum, idinkaa waxaad tihiin, ayuha saadatu, madaxay, almatbuucuuna oo idin raaci jirnay, laa marxaban bikum, idinma soo dhaweynayno. Fa antum idinka man tasababa lanaa, waxaa inoo horseedeen, man tasababtum lanaa, waxaa inoo soo horseedeen, bihada alcadaabi, cadaabkan, alaliimi ee xanuunka kulul.
Oo see noogu horsadeen?
Biidlaalikum lanaa, waad na soo lumiseen, wa iqwaa'ikum, waad nagu
Baadiyeyseen.
Nagu baadiyeyseen. Fabi'sa, waxaa xumaaday, alqaraaru, meel lagu nagaado, hada alqaraar, qaraar meeshaan, qaraaru ljamiici alladii huwa naaru jahannam, waa meesha anagoo dhan u nagaanayno oo ah naarta jahannama.
Shacab iyo madax waa la kala, waa la isnacladaya maalintaas, xaaraanta isku raacay.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
قال الأتباع: يا ربنا من أضلنا عن الهدى بعد إذ جاءنا فاجعل عذابه في النار عذابا مضاعفا.
Qaala alatbaacu, atbaacda ayaa waxay odhanayaan shacabkii: yaa rabbanaa, rabbiga iyagoo, man adalnaa, kuwii naga lumiya, can ilhudaa, hanuunkii, bacda id jaana, markuu inoo yimid, fajcal, u yeel, cadaabahu, cadaabkiisa, fi nnaari, naarta, cadaaban mudaacafan, cadaab laba laba.
Shacabkii. Cadaaban mudaacafan. Ilaahu kuwa maaragtay nabaadiyeynaya, saas ilahay madaxda noo ah, ama ka qabiilka ama ka diinta ama ka maaragtay ka xukunka, Ilaahay kuwa nabaadiyeeyey naarta u labalaab. Shacabkii baa dhahaya maalinta qiyaame: war hoy, Ilaahay ka yaaba madaxdooy, barwaaqa Alla idin siiyey, xukunka Ilaahay ugu shukriyo, ummadana ha ku halaagina, idinkuna ha ishalaagina. Tuulo iyo degmo iyo gobol iyo dal, warkii xukumo Ilaahay shacabka miskiinka wabaq oo xaqa ugu yeero, wanaagga ugu yeero, tawxiidka ugu yeer, sunnada rasuulkeena iyo manhajkii asalaf asaalix ugu yeer. Urur diimeed iyo xisbiyo iyo qurun kuwa wadaadadow, ummadda idinkuna shar ha u eersadinaya, bidco oo naar ha ugu yeerina. Ilaahay ka yaaba subxaanahu wa tacala, qabyaalada ka daaya, diinta iyo urur diimeed xaaraam wey urur diimeed.
الأشرار.
Halkan laandheerihii baa shallaynaya, kuwii laandheeraha ahaa yaa waxay leeyihiin laangaabkii aawaye, masaakiintii aawaye, kuwii aan u qabnay kuwa shar badan oo liitayaal oo aan xaqiri jirnay oo aan yasi jirnay, war meeye? Kuwaan dhihi jirnay waa dadka la liido, meeye? Iimaan baa sharaf leh. Ahlu naar yaa laangaab ah oo midgaan ah ilahay gudmaayo.
وقال المتكبرون الطغاة: ما لنا لا نرى معنا في النار رجالا كنا نحسبهم في الدنيا من الأشقياء الذين يستحقون العذاب.
Wa qaala waxay odhanayaan almutakabiruuna kuwii iskibriyey adtuqaatu ee qooqay, maa lanaa laa naraa, maxaan u arki laanahay, macanaa fi naari, naarta ugu arki laanahay, rijaalan rag, kunaa naxsabuhum aan u qabnay, fi dunyaa adduunyada markaa joognay, min alashqiyaai kuwa hoogay, aladiina kuwaasoo yastaxiquuna ee mutaystay alcadaaba cadaabkii.
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
أكانت سخريتنا واستهزاؤنا بهم خطأ فلم يستحقوا العذاب، أم أن استهزاءنا بهم كان صوابا وقد دخلوا النار ولم تقع عليهم أبصارنا؟
Way isweydiinayaan, waxaa leeyihin kaanat sukhriyatuna, jeesjeeskii, iyo wastihzaauna, iyo ayaka aan ku jeesjeesi jirnay, khata-un ma mid khalad ah oo aan ku khaldanayn buu ahaa, falam yastaxiqu oo maysan mutaysan alcadaaba cadaabkii, am ana istihzaa'anaa bihim, ama jeesjeeskii aan kusoo jeesjeesaynay, kaana sawaaban wuxuu ahaa mid oo sax ah, waqad dakhaluu naara, naartina way galeen oo way ku jiraan, walam taqad calayhim absaaruna, laakiin araggeeni ayaanan qaban.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
إن ذلك الذي ذكرنا لكم من تخاصم الكفار بينهم يوم القيامة لحق لا مرية فيه ولا ريب.
Ina dalika arrinkaas aladii kaasoo dakarnaa lakum aan idiin soo sheegnay min takhaasumi dooda iyo muranka ay kusoo murmayaan alkufaaru gaalada baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, laxaqun waa mid xaqa oo laa miryata fiihi wax murana oo dooda oo shakiyana aana ku jirin, walaa rayba.
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار.
قل يا محمد للكفار من قومك: إنما أنا منذر لكم من عذاب الله أن يوقعه عليكم بسبب كفركم به وتكذيبكم لرسله، وليس يوجد إله يستحق العبادة إلا الله سبحانه، فهو المنفرد في عظمته وصفاته وأسمائه، وهو القهار الذي قهر كل شيء، فكل شيء خاضع له.
Qul waxaad tirahdaa yaa Maxamed, nabi Maxamedow, lilkufaari gaalada waxaad ku tirahdaa, min qowmika ee qoomkaaga ah, inamaa anigu waxaan ahay mundirun diga ayaan ahay, lakum idinka idiin digayo, min cadaabi illaahi cadaabka ilahi idinkaga digayo, an yuuqicahu calaykum inuu dushiina kusoo rido, bisababi kufrikum gaalnimadiina darteeda, wa takdiibikum lirusulihi iyo beeninta aad beeniseen rasuuladiisa. Walaysa yuujadu inuusa jirin ilaahun ilaah yastaxiqu ee mutaysta alcibaadada cibaadadii ila Allahu ilaahay mooye, subxaanahu hana sahnaaday. Fahuwa isaga weeye Allahu almunfaridu kan gaarka ay u tahay fii cadamatihi weynaantiisa, wa sifaatihi sifadiisa, wa asmaa'ihi magacyadiisa. Wahuwa alqahaaru waa kan ka sarreeya ka awood badan, alladii qahara kula shayin shay walba ka awood badiyey, fa kullu shayin khaadicun lahu shay walba asaga hoos imaanayaan.
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
وهو رب السماوات ورب الأرض ورب ما بينهما، وهو العزيز في ملكه الذي لا يغالبه أحد، وهو الغفار لذنوب التائبين من عباده.
Wahuwa isaga waxaa weeye rabu samaawaati samaawaadka iyo cirarka rabbigooda, wa rabu lardi iyo rabbiga arlada, wa rabu maa baynahima iyo inta udhexaysa rabbigooda. Wahuwa waxaa weeye alcasiizu ee ka awooda badan fii mulkihi mulkinimadiisa iyo boqortinimadiisa, aladii kaasoo laa yuqaalibuhu aanan ka awood badinayn axadun cidna. Wahuwa isaga waxaa weeye alghafaaru dambi dhaafaa lidunuubi dunuubta attaa'ibiina kuwa usoo toobadkeeno u noqday min cibaadihi addoommadiisa.
قل هو نبأ عظيم.
قل أيها الرسول لهؤلاء المكذبين: إن القرآن خبر ذو شأن عظيم.
Qul waxaad tirahdaa ayuha rasuulu rasuul allow lihaaulaa'i kuwaani almukadibiina ee beeniyey, ina alqur'aana qur'aanka waxaa weeye khabarun waa khabar weeye, duu sha'nin ee aad ay u sarreyso arrintiisu, cadiimun oo weyn.
أنتم عنه معرضون.
أنتم عن هذا الخبر العظيم الشأن معرضون لا تلتفتون إليه.
Antum idinku waxaad tihiin can hada alkhabari khabarkan alcadiim ee weyn Cadiimi shaani weyn arrinkiisu uu wen yahay, mucriduuna kuwa ka jeensaday, laa taltafituuna uma soo jeensanaysaan ilayhi isaga
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
ليس لي من علم بما كان يدور من حديث بين الملائكة بشأن خلق آدم لولا أن الله أوحى إلي وعلمني.
Laysa liya ima sugnaanin min cilmin wax cilmiya bimaa kaana yaduuru wixii dhex marayay ee ku wada hadlayeen min xadiidin hadal ahaa bayna almalaa'ikati malaa'igtii bisha'ni arrinkii khalqi Aadam markii ka sheekaysanayeen Aadam abuuritaankiisa. Lowlaa ana Allaha duusan Ilaahay awxaa ilaya uusan iisoo waxyoon lahayn oo callamanii uusan bari lahayn ma ogaadeen, macnaha cilmi uma yeesheen.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
إنما يوحي الله إلي ما يوحيه لأني نذير لكم من عذابه بين النذارة.
Inamaa yuuxii wuxuu iisoo waxyeynayaa Allahu Ilaahay maa yuuxiihi wuxuu usoo waxyoodo. Inamaa yuuxii ilaya, inamaa yuuxi Allahu ilaya, Ilaahay wuxuu iisoo waxyeynayaa maa yuuxiihi wuxuu usoo waxyoodo, liannii anigu waxaan ahay nadiirun diga lakum idinka idiin digaya min cadaabihi cadaabkiisa idinkaga digaya, bayina nadaarati digitaankiisana uu cad yahay.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
اذكر حين قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين، وهو آدم عليه السلام.
Waxaad xustaa, udkur xiina waxaad xustaa qaala rabbuka Rabbiga uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi innii anigu khaaliqun waxaan abuurayaa basharan bashar ayaan abuurayaa min tiinin ayo waxaan ka abuurayaa dhoobo, wa huwa Aadamun calayhi salaam, waana Aadam calayhi salaam basharkaas oo aan dhoobada ka abuurayo.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
فإذا سويت خلقه وعدلت صورته ونفخت فيه من روحي فاسجدوا له.
Fa idaa goortii sawaytu khalqahu aan sameeyo abuuritaankiisa oo aan dhammaystiro, wa cadaltu suuratahu suuradiisana aan qurxiyo aan hagaajiyo, wanafakhtu oo aan fiihi min ruuxi ruuxdeedana aan ku afuufo, fasjuduu lahu marka intaas sameeyo kadib u sujuuda.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
فامتثل الملائكة أمر ربهم فسجدوا جميعهم سجود تكريم، ولم يبق منهم أحد إلا سجد لآدم.
Famtathala almalaa'ikatu amra rabbihim malaa'igtii oo dhan waxay qaateen amarka rabbigooda, fasajaduu way u sujuudeen jamiicahum gebigoodaba sujuuda takriimin sujuud ay ku karaameynayaan, walam yabqa minhum kamana soo harin axadun cidna kama harin ilaa sajada liAadam inay Aadam wada sujuudeen mooye.
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
إلا إبليس تكبر عن السجود وكان بتكبره عن أمر ربه من الكافرين.
Ilaa Ibliisa Ibliis mooye takabara ee iska weynaya cani sujuudi inuu sujuudo, wa kaana wuxuuna ahaa bitakaburihi kibirkiisa iyo isweynayntaas isweyneeya calaa amri rabbihi amarka rabbigiisa wuxuu ku noqday min alkaafiriina gaal ayuu ku noqday.
Kibirka marka xaqdiidnimada waa lagu gaaloobaa.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين.
قال الله: يا إبليس، أي شيء منعك من السجود لآدم الذي خلقته بيدي؟ أمنعك من السجود التكبر أم كنت من قبل ذا تكبر وعلو على ربك؟
Qaala Allahu Ilaahay ayaa wuxuu odhanaya yaa Ibliisu Ibliisow, ayu shayin shaygee manacaka ee kuu diiday min asujuudi inaa u sujuudo liAadama Aadam alladii kaasoo khalaqtuhu aan ku abuuray biyadi gacanteeda aan ku abuuray? Amanacaka min asujuudi takabur ma waxaa kuu diiday inaa ii sujuudid isweynaynta isweynaynaysid? Am kunta mase hadda ka horba waxaad ahayd min qablu daa takabur mid isla weyn wa culuwin calaa rabbika rabbigaana iska sarraysiiyey ayaad weligaaba ahayd miya?
Ilaahu kibir baan kaa ammaan galnay, isla weynan iyo xaqa inaan diidno ya Allah.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
قال إبليس: أنا خير من آدم فقد خلقتني من نار وخلقته من طين، وبزعمه أن النار أشرف عنصرا من الطين.
Qaala Ibliis Ibliis ayaa wuxuu odhanayaa ana khayrun minhu anu waan ka khayr badanahay min Aadam Aadam Ana khayru min Aadama, waan ka khayr badanahay Aadam. Faqad khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, min naarin, dab, wa khalaqtahu min tiinin, isna waxaad ka abuurtay dhoobo. Wa hada bizacmihi, waanu siduu sheegtay, ana annaara, naarta, ashrafu cunsuran min atiini, inay dhoobada ka sharaf badan tahay.
Anaa ka fiican oo ka nasab fiican buu yidhi. Dab baa layga abuuray, dhoobaa laga abuuray Aadam, anaa ka nasabsan. Kibir waxaa ku gaaloobay Ibliis. Kibir waxaa ku gaaloobay Ibliis iyo faan. Marka jooga waxa ugu badan oo dadku ay adeegsadaan waa ereyga "I am", ana khayrun minhu buu yidhi. I am better than you, anaa ka fiican, anaa ka nasabsan, anaa kala dheeraysan, anaa ka xoolo badan. Ana aktharu minka maalan wa walada. Labadii beerood, ninka labada beerood lahaa oo Ilaahay halaagay, dab beertiisa laga dhigay. Ana aktharu minka maalan. Miskiinka muxuu ku yidhi? Anaa kaa xoolo badan oo kaa carruur badan. Miskiinkuna muxuu lahaa? Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allahu laa quwata ila billah. War maa beertaada markaad geshid tiraahay maa shaa Allah, ya quwad Allah mooye quwad kale iyo xeelad kale oo aan leeyahay ma ay jirto. War maa sha Allahu tabaaraka Allah maa tiraha haddii Ilaahay xoolo yar iyo shilimo xun iyo carruur iyo guryo xun iyo baabuur xun Ilaahay ku siiyey, waay aad addoommada Ilahay u kibraysaa, isla weynaynaysa, xaqa u diidaysaa? Maa shaa Allahu laa quwata ila billah ma tiraahdi. Fiir Ibliis, anaa ka khayr badan, anaa ka fiican. Fircawn, ana rabbukum alaclaa, I am the Lord, Rabbigiin baan ahay buu yidhi. Ana I am buu isticmaalay Fircawn, waa la halaagay. Ibliis waa la halaagay. Sii beerta labada beerood kii lahaa oo faaray waa la halaagay. Qaaruun, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, xoolahan waxaa laygu siiyey because I deserve it, xoolahan xaq baan u leeyahay, anaa mudan, cilmi baan leeyahay, waaba anaa mudan, waxa kan in anigaa mudan, waxaan ahay nin yani aniga Ilaahay yaa miskiinka ku siiya waxa kan. Suuraddii waa noo gabagabo. Dhegeysta walaali, kibirkaa la iska daayay. Kibir nabigeena calayhi salatu wasalaam baa la weydiiyey, mid kaya wuxuu jecel yahay, asxaabtii baa ku yidhi mid ka mid a kabihiisu inay qurux yihiin, dharkiisu qurux yahay. Kibir baa may. Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, Ilaahay waa qurux, quruxdana waa jecel yahay. Haya qurux badan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Hee, kibir maxaa la dhahaa? Batru lxaqi ay dafcu lxaqi, xaqoo la diido, waqamtu nnaas, ixtiqaaru nnaas, iyo dadkoo la yaso ayaa la dhahaa. Labadaas way kibir. Naartaan lagu galaa, lagu gaaloobaa. Ma tastacbadtum nnaas, goormaa dadka addoonsateen? Waqad waladathum ummahaatuhum axraaran, iyagoo hooyooyinkood ay dhalaan iyagoo xor ah. Marka waxaa weeye walaalayaal, xaqa Allah nagu sugo, kibir la iska daayo.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
قال الله لإبليس: فاخرج من الجنة فإنك ملعون مشتوم.
Qaala Allahu, Ilaahay ayaa wuxuu ku yidhi liibliisa, Ibliis ayuu ku yidhi, fakhruj, ka bax, min aljannati, jannadii, fa innaka adigu waxaa tahay malcuunun, mid laga dheereeyey Ilaahay naxariistiisa, mashtuumun, la caayay.
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
وإن عليك الطرد من الجنة إلى يوم الجزاء، وهو يوم القيامة.
Waxaana wa ina calayka, waxaa kuu sugnaaday, adtarda, in lagaa buriyo, min aljannati, jannadii, ilaa yowmi aljazaa'i, ilaa maalinta abaalmarinta, wahuwa yowma alqiyaamati, oo ah maalinta qiyaamaha.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
قال إبليس: فأمهلني ولا تمتني إلى يوم تبعث عبادك.
Qaala Ibliisu, Ibliis ayaa wuxuu yidhi, faamhilnii, ila sug oo walaa tumitnii, hana idinsiin, ilaa yowmi, ilaa maalinka, tabcathu, aa soo saaraysa, cibaadaga, addoommadaada.
Ibliis baa Ilaahay baryey, Ilaahay buu baryey. Ibliiskaas gaaloobay oo kibray oo xaqa diiday, sujuudi diiday. Markaasaa Ilaahay ducadiisi ka aqbalay. Waa kana hadda laga aqbalaya. War ma adaa Ilaahay ducada kaa aqbali waayo? Maxaad la quusanaysaa walaalkay iyo walaashay? Waxaad rabtid oo muraadkaaga Ilaahay weydiiso, ama khayrood rabtid ama shar ah, Ilahay inuu kaa celiyo. Ilaahay baa ku siin waxaad rabtid. Ilaahay gacmaha u horso oo bari.
قال فإنك من المنظرين.
قال الله: فإنك من الممهلين.
Qaala Allahu, Ilaahay ayaa wuxuu yidhi, fa innaka, adigu waxaa tahay, min almumhaliina, kuwa oo lala sugayo maalinkaas.
قال فإنك من المنظرين.
قال الله: فإنك من الممهلين.
إلى يوم الوقت المعلوم.
Ilaa yowmi, ilaa maalinka, alwaqti almacluumi, waqtiga oo maalinkaasoo aan ognahay waqtigeeda, almuxadadi, oo aan u qabanay, liihlaakiga, inaan adiga aan ku halaagno.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
قال إبليس: فأقسم بقدرتك وقهرك لأضلن بني آدم أجمعين.
Qaala Ibliisu, Ibliis ayaa wuxuu yidhi.
Waxaan ku dhaartay awooddaada.
Qaala Ibliisu wuxuu yidhi, fa aqsama, wuxuu ku dhaartay, waxaa ku dhaartay biqudratika, awooddaada, wa qahrika, iyo ayadan awooddaada wey.
Fa uqsimu.
لهم أجمعين.
قال إبليس: فأقسم بقدرتك وقهرك لأضلن بني آدم أجمعين.
Wuxuu ku dhaartay Ibliis biqudratika, fa uqsim, waxaan ku dhaaranayaa, biqudratika, awooddaada, wa qahrika, iyo awooddaada, la udilana, waan luminayaa oo waan jeedinayaa, bani Aadama, reer bani Aadam, ajmaciin, gebigoodaba.
إلا عبادك منهم المخلصين.
إلا من عصمته أنت من إضلالي وأخلصته لعبادتك وحدك.
Ilaa mooye kii man casamtahu, adiga aad ilaalisay, xifdisay, anta min idlaali, oo inaad lumiya aad ka xifdisay, oo akhlastahu, oo aad ugu keli yeeshay, licibaadatika, inuu adiga ku caabudo, waxdaga keliga.
قال فالحق والحق أقول.
Banaankeeda.
قال الله تعالى: فالحق مني والحق أقوله لا أقول غيره.
Qaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi, tacaalaa, sarreeye, falxaqu, xaqa, minii, aniga xaggayga ayuu ka yimaadaa, walxaqu, xaqana, aquuluhu, waan ku hadlaa, laa aquulu gayrahu, waxaan ahaynna ma dhaho.
لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Acuudu billaah.
لأملأن يوم القيامة جهنم منك وممن تبعك في كفرك من بني آدم أجمعين.
Laamla-anna, waan ka buuxinayaa, yowma alqiyaamati, maalintii qiyaamaha, jahannama, jahannam ayaa waxaan ka buuxinayaa, minka, adiga, wa miman tabicaka, iyo wixii kusoo raaca, fii kufrika, gaalnimadaada, oo min bani Aadama ah, ajmaciina, dhammaantood.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
قل أيها الرسول لهؤلاء المشركين: ما أسألكم على ما أبلغكم من النصح من جزاء، وما أنا من المتكلفين بالإتيان بزيادة على ما أمرت به.
Qul, waxaad tidhaahdaa, maa as'alukum, anigu idinma weydiinayo, calayhi, idinkuma weydiinayo. Qul ayu, waxaad tidhahdaa, ayuha rasuulu, rasuul Allow, lihaaulaa'i, kuwan, almushrikiina, gaalada ah, maa as'alukum, idinma weydiinayo, calaa maa uballigukum, waxaa idin soo gaarsiinayo, oo min anusxi, ee min anusxi, ee talada ah, min jazaa-in, ee idinkama rabo wax abaalmarina, wamaa ana, aniguna ma ahi, min almutakalifiina, kuwa loo xilsaaray, bilityaani biziyaadatin, inaan wax ku daro, calaa maa umirtu bihi, wixii lagu amray.
Maasha Allah, loo xil saaray. Wama ana min hiya min almutakalifiin waan qortay ab ma aqoon. Marka diinta in lagu qaraabto oo lacag lagu raadsado oo keena la dhaho lacag, haddii kale idinma barayno, waa mamnuuc. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin, ajr iyo wages iyo shaqaayad iyo lacag idinku weydiisan maya diinta aan idin gaarsiinayo. Mar walaalayaal, dugsiyada Qur-aanka free-ga laga dhigo oo muxaadarooyinkan lacagta laga dhigay ha laga daayo, oo sida shaneemadii laleeyahay lacag kusoo gala ha la iska daayo, oo dadka diinta marka la faafinayo Ilaahay dartaa looga dhigo, oo khudbadda Jimcada free ha laga dhigo, oo markii la khudbeeyo kabacdi leeyahay kulli wacdi culamo waxay sidaa u dambaysay. Ilaahay ha laga baqo wadaadow, diintan ganacsiga laga dhigay ha laga daayo oo dadka diinta ha la gaarsiiyo. Oo caruuro badan yaa guryaha joogo dugsiga Qur-aanka iska bixin waaya Afrikada tangaajaysan oo abaartu haysato. War Ilaahay ha laga yaabo, dugsiyo free ah yaa dadku dhigan jireen. War Ilaahay ha laga yaabo. Qof dadka muslimiinta awoodda Ilaahay siiyo meelahaas jira qurbahana dugsiya dhisa oo macallinkana lacagta ka bixiya tuulooyinka iyo magaalooyinka si Ilaahay ajarin kaga siiyo subxaana wa tacaala. Oo macallimiinta un sax, macallimiinta xoola waa u baahanta, macallimiinta mushaar loo qoro, laakiin meel walba qurbihii bal $300 lacag laga qaadanaya hooyo hal ilma laga qaadanaya ka war, ama $400. Waxaas maxay? War Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Ummaddan gaalo sii gaaloobaysa ha loo naxariisto, lacagta idinka badanta millions baa wadaadkii guraya. War Ilaahay ka yaabo oo ummadda wax ku celiya, oo hooyooyinkan dhiban wax ku celiya, oo masaakiinta wax ku celiya, oo ku celiya wax maaragtay kuwa xabsiyada ku jira iyo kuwa daroogada isticmaalaya iyo kuwa dhuljiifka oo homelesska. Ilaahay ummadda ha looga boqo. Shirar Xildhibaan hebel baa lasoo dhowey, xildhibaan hebel baa lasoo dhowey, fanaan hebel baa lasoo dhowey. War Ilaahay ka yaab, xoolahan ad ku kibirteen masaakiinta baahan sii, oo dugsiyada Qur-aanka sii, oo Ilaahay ka yaab subxaana wa tacaala. Soomaali nin dhargey buu wax siinaya. Wasiir hebel baa lasoo dhowey, wasiir hebel muxuu kuu taraya?
إن هو إلا ذكر للعالمين.
ليس القرآن إلا تذكيرا للمكلفين من الإنس والجن.
Laysa alqur'aanu, qur'aanka ma ahan, ilaa tadkiirin, xasuusin la xasuus iyo waano iyo dikri ku jira, lilmukalafiina, Ee kuwa waxaa weeye macnaha caqliyeystay ee qaangaarka ah, min alinsi, insiga, iyo waljinni, iyo jinnigaba.
Baaligiin.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
ولتعلمن خبر هذا القرآن وأنه صادق بعد وقت قريب حين تموتون.
Walataclamunna, waxaad ogaanaysaan, khabara hada alqur'aani, arrinka qur-aankan ku jira, wa annahu saadiqun, inuu yahay mid run sheegaya, uu run yahay qur-aankani, bacda waqtin qariibin, waqti dhow kadib ayaad ogaanaysaan, xiina tamuutuuna, oo markaa dhimataan ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Qul maa as'alukum, aayaddaa ku noqona ku dhaydima warsani, calayhi min ajrin, wamaa ana anigu mahi, min almutakalifiina, kuwa iskalifa. Wamaa ana aniguna kamid mahi aba waa maxay?
Qaangaarka.
Kuwa maxay?
Macnaha kuwa loo xil saaro.
May, kuwa iskalifa halkan. Wamaa ana min al
Mutakalifiina, kuwa iskalifa.
Bilityaani, inay la yimaadaan isku kalifa. Wamaa ana anigu mahi min almutakalifiina, kuwa isku kalifa, bilityaani, inaan la nimaano, biziyaadatin calaa maa umirtu bih.
Wax zaa'id ku ah
wax zaa'id ku ah wixii loo diray. Idan ereygan mutakalifiin waa maxay? Kuwa iskalifa. Cabdullahi bn Mascuud, Saxiix Bukhari san ku taalaan jeclahay, ayuu yidhi: ayuha annaas, dadow, man calima, qofkii wax garanayo, falyaqul, ha sheego, waman lam yaclam, kaan garanin, falyaqul illaahu aclam, Ilaahay baan garanaya ha dhaho. Liana Allaha qaala linabiyi, Ilahay baa nabigiisa ku yidhi: qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin, kuwa iskalifana mayi. Marka tan dambe laakiin waa maxay? Waa kuwa
qaangaari.
Laysa alqur'aanu ila tadkiiran Mukalafiin, laakin waxay mutakali bilkasri.
mukalafiin.
Marka fiiri, kana laamkiiba hoos dhigan, min almutakalifiin, kana waa maxay? Lilmuka Suuratu halkaas inoogu dhamaatay, Suuratu Saad.
mukalafiin.
Waxaan u mahadnaqayaa Allahu subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey fadhiga kan iyo waxbarashada tan iyo diintan bare. Waxaan u mahadnaqayaa inankayga sharafta le, Yaxya bin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabcasar, الأستاذ الفاضل الشيخ الدكتور الإمام العلام. جزاك الله خيرا يا ابني. إلهي ذرية صالحين ha ku siiyo, أولاد bari Allah ku siiyo, diinka Allah kugu sugo, diin iyo darajo caliya Allah ku siiyo, adiga iyo awlaadeyda kale oo dhan, Muxamed iyo Ibraahim iyo Cabdallah iyo Aadam iyo Jamiil iyo Faatima iyo Maryama iyo Zaynab iyo caruurtayda oo dhan Allah siiyo. Haddii Ilahay iyo caruurta muslimiintana Allah siiyo diin iyo darajo, adduun iyo aakhiraba Allah siiyo caruurta muslimiinta oo dhan. Intay dhegaysanaysana caruurtiina iyo waalidiintiina iyo idinka laftigiinaba Allah idin siiyo barwaaqada adduunya mid aakhiro, sharka adduunya sharka aakhirana Allah idinka najiyo. Madaxda Allah noo hagaajiyo, dumarka Allah noo hagaajiyo, odayaasha Allah noo hagaajiyo, dhalinyarada Allah noo hagaajiyo, ganacsatada Allah noo hagaajiyo, culimada Allah noo hagaajiyo, qurba joog Allah noo hagaajiyo, duur joog Allah, dal joog Allah, kulligay Allah naanush. Dembigeena iyo kii waartiina Allah dhaafo, toobadda Allah nagu hanuuniyo, khaatimo fiican Allah na siiyo, adduunka nicma, aakhira fi ljanna. Walaalayaal, khayr baan idiin rajaynaynaa. Waxaa noo gabagaba ah oo afar meelood oo meel Qur-aankii baan dhammaynaynaa. Suuratu Wasaafaat baan berito ama galabta ama caawa bilaabi doonaa ama berito. Walaalahayow, tareenka khayrkaa ka harinina. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.